بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وكتابك التجريد الصريح. Waxaan ku jiray axkaam aljanaa'iz. Baabu fadli man maata lahu walad faxtasaba. Ninkii uu ilmo ka dhinto dabeedna ajri raadsado oo sabra, ajriga uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay u baabaystay. Wa canhu, ay Anas weeyaan, radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: man maata ruuxu man min annaasi, qofkii dadka ka mid ah, maa min annaasi, cafwan, maa min annaasi, dadka mid maaha, min muslimin, qof muslima, qofkaasoo yutawafaa lahu, la oofsan hayo, halaaatun, saddex oo owlaaddiisa ka mid ah, kuwaasoo lam yabluguu, aan gaadhin, alxintha, aan dembi gaadhin, yacni qaan gaadhin baa laga wadaa. Dadka ka mid maaha qof muslima oo laga oofsanhayo saddex owlaaddiisa ka mid ah, kuwaas oo aan weli gaadhin alxintha, qaangaadh, yani waqti ay dambaabaan aan gaadhin, xinhigu dembi weeyaane, ilaa hadduu jiro adkhalahu allahu, ilaahay wuxuu geliyaa, aljannata, jannada ayuu geliyaa, bifadli raxmatihi, ilaahay naxariistiisa fadligiisa, iyaahum, iyaga ugu naxariistay ayuu ilaahay ku gelinayaa subxaana wa tacaala. Qofkii saddexay ka dhimato oo aan gaadhin qaan gaadhin oon dembi gaadhin, dadkaas ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu siinayaa qofkaas oo jannada ayuu ilaahay gelinayaa subxaana wa tacaala. Xadiis dhowraa ku soo aroortay, macnaheeduna xadiidkan uu ku dhow yahay. Ma saddex baa shardiga? Xadiidkan saddex baad moodaa, laakiin xadiid waxaa jir riwaayada rasuulka la weydiiyey sal alla alay wasalam, labana ka waran, halna ka waran, intaba wuxuu yidhi haah, intaba iyaguna waa lamid buu. Lam yabluqu lxintha, aan gaadhin dembi, waxaa weeye ilmuhu markuu yar yahay wuu ka kulul yahay, ka xanuun badan yahay geeridiisu marka uu weyn yahay. Waxaa laga yaabaa nacfiga ka weyn baa ka badanba, laakiin ilmuhu markuu yar yahay oo maaragtay 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir iyo uu yahay, waxaa weeye naxariis badan iyo shafaqo badan baa aabbaha iyo hooyadaba ugu jirta. Sidaa darteed xanuun badan ayuu leeyahay, xanuun badan oo laga xanuunsan ayuu leeyahay. Waxaa iyaduna shardi ah inuu ruuxu sabro. Ruuxu inuu sabro waa muhim. Xadiis badan baa inoo doonto sabriga ka hadaysta ayaa soo socota insha allahu tacaala. Kullihaa waxay ku tusinaysaa sabirku fadliguu leeyahay. Ruuxu hadduuna sabrin ruuxu waxba ma helahayo, Allahna waxba ma yeelahayo. Adduunyadana waa ibtila, waa lagu jirabahayaa, waa lagu imtixaanhayaa, waa lagu fiirinhayaa. Ma ku sabraysa mise kuma sabraysid? Haddaad ku sabrid ajrigaas oo janno ayaad helaysaa, janno ayaad helaysaa. Marka ruuxu inuu ooyo oo maarata maxay ahayd nafta isu keeno oo uu maarata israfaadiyo oo uu sabri waayo lama rabo. Dhibku ma dhacay, haa, awalba waxba gacanta kuguma jirin. Ilmahana Ilaahay baa ku siiyey subxana wa tacala, adu maadan samaysanin, Ilaahay baa ku siiyey, allihii lahaa baa qaatay, soo maaha? Ku sabir. Ayib. Baabu maa yustaxabu an yugsala witra. Wuxuu baab yahay sunanimadkii markii ruuxa la dhaqahayo tirees dheer in la dhaqo, tirees dheer oo witara in la dhaqo. Can Ummi Cadiyata Alansaariyati radi allahu canha, Ansaariyati radi allahu canha, qaalad waxay tidhi: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulkaa noo soo galay, xiina wakhtigii tuwufiyad ay dhimatay ibnatu, gabadhiisu ay dhimatay. Zaynabay ahayd baa layidhi, Zaynaba binti rasuulillaahi sala alla alay wasalam ayay ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi: iqsilnahaa, dhaqa gabadha, dhaqa, halaathan, saddex jeer, saddex dhaqa, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, aw akthara min daalika, ama intaa wax ka badan oo toddoba dhaqa. Waa goorma ood ka badinaysaan? In ra'aytunna daalika, haddaad saa u aragtaan in laga badiyo saddex iyo shan laga badiyo, haddaad u aragtaan sidaa dhaqoo ka badiya. Bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, iyo gob, geedka gobka caleentiisa oo la tumay ayaa lagu dhaqahayaa iyo biyahaas.
Khaasiyo gooni uu leeyahay geedku. Wajcalna yeela fi laakhirati midda dambe, dhaqitaanka ugu dambeeya, fi laakhirati dhaqitaanka dhaqmada ugu dambaysa, kaafuuran kaafuur yeela, aw shay-an shay oo min kaafuuri ama waxun kaafuur ka mid ah. Ta dambe biyaha intii kaafuur lagu shubo ha lagu daadiyo oo ha lagu dhaqo, ama kaafuurka laftigiisaba jirkiisa ha lagu daadiyo, intaba way leeyihin culimmadu. Laakiin wajcalna fi laakhirati in biyaha kaafuurka lagu dari ayaa laga fahmayaa. Marka gobka isaga khaasiyadiisu waa dee waa laynoo sheegahayaa, laakiin cumqi uma ogin, cumqi uma oginoo Ilaahay baa garan. Geedkan marka meelo badan buu ku soo aro, Sidratulmuntaha geed la yihahda ee jirto, samaawaadka sare jira ayaa jirta. Marka geed fadli gooni ah leh weeyaan, midho macaanna wuu leeyahay oo laga cuno oo laga faa'iidaysto. Marka geedku geed noocaasa wey. Waxyaaba cajiib ku yahi waxaa ka mid a waa geed abaareed. Geed abaareed weeyaanoo wakhtiga ay abaartu dhacdo isagu caleen buu bixiyaa, caleen buu bixiyaa. Geeluna aad buu u jecel yahay iyo adhiguba, geel iyo adhiguba aad bay midhihiisa iyo u jecel yihiin. Maxay ahayd, caleentiisaba waa loo gooyaa wakhtiga abaarta, loo intii loo jaro ayaa geelu daaqaa, maarata maxay, adhiguna sidaasoo kale u daaqaa. Adhigu weliba riyuhu aad bay u cunaan midhihiisa, oo habeenkii soo ay soo daaqeen, maarata maxay, geed midho gobeed ay soo cuneen, waa laga dareemi, waa laga dareemi markay cunahayaan. Cajiibkay qabaan waxaa weeye, markay cunahayaan midhaha gobka, kulli midhihii maca lafta way liqi, lafta way liqi. Calaa naqsi buu sayay sameeyaan xooluhu, saa taqaanaanba, calaa naqsi baa la yidhaahdaa. Cuntaday soo celiyaan habeenka niskiisa dambe, khaasatan geela. Haddaad habeen barhkii markii niska dambe uu gaadho, haddaad reer geelle ku soo baxday ama aad soo toostay, waxaad maqlaysaa shanqadha raamsiga ayaad maqlaysaa, jig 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 suu raamsanayo. Ariguna saasoo kale u raamsadaa. Marka cajiibkay qabaan riyi waxaa ka mid markay ay calaanaqsadaan, lafihii ay liqeen oo dhan bannaanka usoo tuuraya. Lafihii ay dhiqeen xalay ay liqeen oo shalay liqeen oo dhan intii intay soo celiyaan oy maarata maxay diirkii iyo maarata maxay ahayday hilibkii iyo jiidhkuu lahaa maarata midhahay ka dhamaystaan iyo laftii oo maarata keligeeda bannaanka ku tuuray, halkaas ka tuuraysa. Marka geedkaas waa lagu dhaqay sidii kaafuurkuna waa hadda wuu yaallaa, maarata kanfa baa la yidhahdaayo, waad aragteen ninkii janaaso dhaqay, maarata maxay ahayday, waa lagu daadiyaa isagoo cad. Xoogaa ur wuxuu leeyahay, xoogaa fiican buu leeyahay, ur fiican uu leeyahay, jirkana wuu adkeeyaa baa laleeyahay, jirkana wuu adkeeyaa baa laleeyahay. Hadda marka haddii la waayo sidrigii la waayo, sidrigii inta badan lama heli karo, diyaarna maba ahaba. Marka waxaa meeshiisa qumay culimmadu leeyihiin in lagu dhaqo saabuunta iyo waxyaabahaas, shaambooyinkii wixii la heli karo, ilaa nadiifin baa laga wadaay. Laga yaabo saabuuntu inay lahayn khaasiyada uu geedka gobkii leeyahay, laakiin iyadu laftigeedu xagga nadaafadda qayb bay ka qaadanaysa, wixii wasakhaa iyo way zuulinaysaa. Ayib, fa idaa faraqtunna, haddaad dhammaysaan ood ka faaruqdaan dhaqitaanka, faaadinanii isoo ogeysiy buu rasuulka sal slam, isoo ogeysiiyo, isoo sheega. Falamaa faraqnaa, markaanu ka faarunnay dhaqitaankii, aadannaahu, waanu ogeysinay rasuulka sal slam. Faacdaanaa, wuxuuna siiyey xaqwahu ayuuna siiyey, wuxuuna siiyey hoosguntigiisii ayuuna siiyey rasuulku ayay leedahay. Ayib, alxaqu asal ahaan waa halkaas laga guntada weeye. Marka meeshaasa xaqwa la yidhaahdaa. Marka maradii lagu guntaayey ayay yaa markii dambe loo bixiyey. Faqaal wuxuu yidhi intuu hoosguntigiisiina siiye, ashcirnahaa iyaahu, kan shicaar oga dhiga. Shicaar waa maxay? Marada ugu hooseysa jidhka ugu xigta kan marya xagga hoose maryaha lagu kanfahayo, ilaa shan maro in lagu kanfo. Tacni izaarahu way ujeedaa, macnaha way noo sii fasirahayaa. Izaarku waa hoosguntiga ayay ujeeda. Marka shicaarku waxa weye marada ugu hooseysa. Hadda funaanadaha shicaar baa la yidhahdaa, funaanada shicaar ayaa waa marada hoose ayaa, ta korana waxaa dithaar baa la yidhahdaa. Marka taa hoose uga dhiga buu yidhi. Muxuu saa u leeyahay? Yacni bibarakati jismi rasuul sal ly slam, rasuulka jismigiisa barakadiisa maarata yaa loogu barakaynhayaa oo waa tabarug. Wa fii riwaayatin ukhra annahu qaala, wuxuu yihi, ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, dhinaceeda midig, dhinaca midig ka bilaaba kolka hore, iyo wa mawaadici iyo bimawaadici alwuduu'i minha, iyo meelihii weysada.
Laga weyseynhayo, meel laga weyseeyo oo laga weysaysto. Marka waxaad ruuxa waxaa loo baahan yahay haddii maarata maxay ahayday janaazada wax yar baan ka tilmaamaynaaye, haddii aad janaazada waan dhiqi tidhaahdid, minhaajku si yar adag buu u tilmaamaa oo inayna suurtogelin baa laga yaabo, laakiin waa ijtihaad culamaa. Ruuxa markii uu maarata maxay ahayday uu dhinto ee meyd uu yahay, kolka hore gamcaha waxaa fiican inaad galoofis xadgashatid ama mara aad ku xidhatid ama bacad ku xidhatid, si kolba wixii aad heshitid. Galofiska ugu fiican, maxaa yeele galofisku maarata maxay wasakh iyo waxaas kuma gelayaan, biyuhuna kuma gelayaan. Haddii aad weydidna bac baad ku xidhanaysaa. Waxaad samaynaysaa marka ruuxa waad u istijaynaysaa, marada maryaha waad ka siibaysaa ilaa inta cawrada ku aadan, cawra muqallada inta ah ayaa waxaad saaraysaa tuwaal iyo maro, wixii aad heli karto ayaad ku qarinaysaa. Marada marka gacanta hoosta ka gelinaysaa, cawradiisa waad istijaynaysaa. Maarata maxay meeshii labadii mowdic ee istijada ahayd ayaad kolka hore, weliba waxaa fiican haddaad suuf iyo aad helaysid inaad ku tirtirtid oo ku tirtid oo ku tirtid oo ku tirtid oo markaad waxba aad weydid si wasakhda u dhammaato inaad maarata maxay ahayday aad biyaha ku bilowdid. Biyahaasaad waxaynaysaa, waad tirtiraysaa. Markaad istijaysid kadib waxaad samaynaysaa, waad u weysaynaysaa ruuxii sidii weysada ahayd ayaad u weysaynaysaa, wejigaad u dhaqaysaa, ilkaha hadduu wax ku yaallo afka aad kala qaadi kartid, haddaad maarata maxay suuf iyo haysid yaad marinaysaa. Sanka hadday wax kaga yaalaan ood heshid iyadana waad ka soo tirtiraysaa wixii wasakha. Kadib wejigaad dhaqaysaa, kadib gacanta midig, gacanta bidix, madaxa waad u maarata maxay ahayday waad u masaxaysaa, labada lugood baad weysaynaysaa. Markaad labada lugood weysay intaas marka weysadii baad dhammaystirtay. Weysadii markaad dhammaystirtay kadib waxaad ku bilaabaysaa dhaqitaankii. Dhankaa bidix baad u seexin, dhankaa midig baad ku bilaabi biyihii, biyaad ku shubaysaa. Biyaha markaad ku shubtid waxaad samaynaysaa saabuuntaad dhinacaa marinaysaa. Markaad marisid dhinaca kale aad u gediyi, saabuuntaad marinaysaa haddana dhinacii bidix iyo biyihii. Markaad marisid waxaad samaynaysaa haddana dhanka midig baad dhaqaysaa, dhankii bidixna waad dhaqaysaa. Tii hore ee marintii biyihii hore ugu horreeyay shubtay hal dhaqitaan bay ahayd, tan dambeed saabuunta kaga dhaqaysna waa tu labaad. Sidaasaad kolba sidaad u aragtid saddex shan ayaad jeer aad ku shubaysaa. Midda ugu dambaysa kaafuurkaas ayaad ku budaynaysaa biyaha ood ku badinaysaa, kadibna waad ku shubaysaa maarata maxay jirkiisa ayaad saa ugu shubaysaa. Kaafuurkii oo bururay ayaa ku hadhay jirkiisa, wuxuu keenayaa maarata xoogaa urta iyo waxyaabahaas ilaalinaya. Hadduu ruuxu dhiig ka socdo, misal ahaan wadanka meeshan oo kaleeto dadka waa la qalaa, dadka la dilo iyo dadka shil ku dhinta iyo qaarkood waa la qalaa. Hadduu dhiigu kaa joogsan waayo meelaha la qalay oo dhiigu kaa joogsan waayo, suuf baad saaraysaa, suuf culus ayaad saaraysaa ood ku xidhaysaa, suufkaasaad ku dhejinaysaa si uu nuugo maarata maxay baashi. Maalin aan dhaqaynin wiil yaroo ku dhintay badda meesha magaalada Port Elizabeth, madaxa ayay si xun u dilaaciyeen. Marka madaxa ilaa halkaasay dilaaciyeen, waxaa maaragtay naga joogsan waayey dhiiggii baa joogsan waayey, dhiiggii ayaa joogsan waayey. Markii dambe adugu suuf weyn oo hadda madaxiisaba ka weyn yaa nagu qasabtay inaan ku duuduubno. Marka saasaad u dhaqaysaa shan jeer, saddex jeer. Kadib kafankii oo diyaarsatay oo meeshan waxaysan ayaad qaadi, waad saaraysaa. Intaas maarata asturkii, tuwaalkii ama shukumaankii cawrada saarna waad ilaalinaysaa, cawrada saarna waad ilaalinaysaa. Cawrada banaanka ay u muuqata maaha. Si dadka kula dhaqayana inay bataan looma rabee, dad maarata maxay ahayday laba iyo saddex kuu rogto, hal laba haddaad tihiin ama saddex haddaad tihiin, intaasoo kaleeto waad qaadaysaan. Kafankii oo meeshaan ku diyaarsateen ood gogasheen ayaad maarata, waana lasii goglaa kafanka, saddex hadday tahay, afar hadday tahay, shan hadday tahay. Haweenka ragga in saddex lagu kanfo ayaa saxa, haweenkan ilaa shan bay culimmadu yidhaahdaan. Yaad dul saaraysaa, maramaraad ugu gediyeysaa, maradanaad ku gedi, waad ku soo gedi, haddana taa kale aad ku gediyadana waad soo gedi, saddexaad sidaasaad u waxaynaysaa. Kadib waxaad ka xidhaysaa meeshaa lugaha waad ka xidhaysaa, meeshaa maarata dhexdaana waad ka xidhaysaa, halkaa laabta ku aadanna maro yaroo maarata miiq yaroo la jeexay ayaad kaga xidhaysaa, meeshaa madaxana waad xidhaysaa. Hadday dadku soo gelayaan wejigaad u bannayn, hadday dadka inay aalidkii iyo ahalkii inay arkaan rabaan wejiga ay u malaynaysaa, wixii dhiigga waad qarinaysaa, wejiga ood nadiifa oo aad weliba haddaad heshay cadir iyo waxyaaba aad marmarisay ayaad maarata maxay u banaynaysaa dadku si arkaan.
Kadib markay arkaan ay dhammaato, wejiga waa la xidhayaa, waa la qaadaya. Marka saasaa lagu qaadayaa, sunduuqi baa la gelinayaa, waa lasii qaadaya, waxaa la gelinaya qabriga. Qabriga markii lasoo saaray gudaha la dhigana, waxaa laga furfuri xadhkii, waa laga furfuri jidhka intiisa kalema waxaysne, wejigaa dhabankaas midigta ah ee loo dhigahayo ayaa la bannayn bay culimmadu leeyihiin. Marka saasaa ugu habboon. Ibnihaajku wuxuu tilmaamay in saa loo soo kiciyo. Soo kicintaasi way adag tahay, ruuxu wuu tallafahayaa. Markuu tallafana kuuma soo meelaha qaarkood in maaragtay loo jilciyo ayay culimmadu sheegaan, laakiin marka loo jilcinayo waa markaa ugu horreysa naftu ka baxday, ruuxii kusoo gaadha unbaa un maaragtay maxay ahayday la dhaqaajin karaa mooyaane. Mar hadday naftu baxdo, wax yarna uu joogo, laf walba nag bay noqonaysa, kuma dhaqaaqayso, kuma dhaqaaqayso. Dayib, marka saasaa marka in loo dhaqa ay tahay meelaha maaragtay mawaadic alwuduuga. Dee wejigaad ka bilaabaysaa, uma midigtaad dhaqaysa, bidixaad u gudbaysaa, midigtaad dhaqaysa, bidixaad u gudbaysaa, haakada saas weeyaan. Qaalad waxay tihi maaragtay Umu Cadiya: wamashadnaaha, waan u shallaynay, halaathata quruunin, saddex qarniya, saddex xidhmo ayaanu timaheeda ka dhignay. Taanu shallaynay ayaanu saddex xidhmo ka dhignay. Timaha wixii go'a isla meesha kafanka unbaa la dhex gelinaya. Wixii go'ay waxaasoo kaleeto timaha unbaa la gelinaya. Waxba in laga jarjara iyo waxyaabo badan ay sheegaan baa jiro oo culimada qaarkood ay dhahaan waxaas layskuma siilugooyo. Ruuxu mar hadduu dhintay waa la iska aasahayaa wixigiisii, maarata ciddi in laga guro iyo in waxaasi xaaladda way soo dhaaftay, hadda waxaas looma baahna wey. Ayib, saasaa marka uu dhaqitaanku uu ugu habboon yahay. Ayib, baabu thiyaabi albiid, dharka cad lilkafani oo lagu kanfo ayuu u baabaystay. Dharka cad oo lagu kanfo ruuxa ayuu u baabaystay. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kufina waa lagu kanfay fi halaathati ahwaabin, saddex maro, yamaaniyatin oo Yaman loo nisbeeyey, Yaman baa lagu sameeyey wey macnaha, biidin oo cad, saxuuliyatin haddii la yidhaahdo waa saxuul meel la yidhaahdo oo Yaman ka mid ah lagu sameeyey baa laleeyahay, magaalada loo nisbaynaya. Haddii suxuuliyatin la yidhaahdo oo siinka la godo, siinka ma idin goday? In uuna godan way godaan qolyaha qaarkood. Suxuuliyatin bimacnaa biidin wey, cad un, cadiin sii aad u cad weeyaan, aad u cad. Marka labada macno way keenaysaa in magaalo Saxle la yidhaahdo oo maarata Yaman ku taalla lagu sameey la yidhahdo waa suurtagal. Dharka cadcadna maarata maxay ahayday waa lagu magacaabaa le saxuul waa lagu magacaaba ama suxuul waa lagu magacaabaa bay leeyihin. Ayib, oo min kursufin oo suuf ka ahaaday, suuf, suufka Soomaalida wey. Suuf markaan idhaahno suufka Carabta maaha, waa cudbiga. Innaga Soomaalida suufka waxaynu u naqaanaa cudbigaan u naqaanaa, ee maaha suufka Carabtu. Suuf marka Carabiga aad joogtid haddii suuf la yidhaahdo waa dhogorta xoolaha, dhogorta xoolaha wey. Laakiin kan waa qutni wey, qutni. Qutniguna waa cudbiga wey. Ruuxii aan cudbiga aqooninna waa un suufka meel kale udayn, suufkeenni caadiga ahaa unbaa cudbi la yidhahdaa. Laysa fiihinna ma ahaanin dharkaa lagu kanfay rasuulka qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma jirin. Waa cimaamad waxaa laga saaray iyo qamiis laga geliyey toona ma ay jirin. Qolyahan waxaan ku arkay meeshan nimankan khaasatan meelaha qaarkood waxay sameeyaan maro ay ka gooyeen halkaa, maaha qamiis maaha, halkaasay ka jarayaan maradii caadiga, marka halkaas soo gelinaysaa sidii qamiis ahaan, laakiin dhinacyo waa ka furan, go-un dhexda loo gooyo madaxa loo soo gelino, saa loo waxeeyay sameeyaan, laakiin waa iska go'i un xoogaa, wax hadda maarata qamiis oo tolan ma aha. Ayib, marka maradaas cad xadiid baana ku soo aroortay, macnaha inuu maarata dharkaa cad uu maarata maxay ahayday ha lagu kanfa la yidhi, lagu kanfa la yidhi dadka, wakafinuu fiiha mawtaakum, uu rasuulku sal slam dadkiina maarata maxay dhintana ku kanfa uu yiri rasuulku sal slam. Aathaar baa ku soo aroortay, aathaar ayaa ku soo aroortay. Marka dharkaa cad in lagu kanfo way fiican tahay. Haddii la dhikin dhar kale lagu kanfo waxba dhib male. Maro kale haddii lagu kanfo, maro madow iyo mara kaleeto guduudan iyo dhibna, kafankii waa ansaxaya, laakiin waa maarata maxay khayr thiyaabikum weeyaane, dharkaa wanaagsan ee maarata cadiinka way fiican tahay in lagu kanfo. Ayib. Baabulkafani fii thawbayni, laba maro Lagu kanfo ayuu u baabaystay. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rajulu, nin, waa nin uun maarata magaciisa lama sheegine, waaqifun uu taagan yahay bicarafa, isagoo Caraf waa xajkii rasuulku sal uu xajiyey. Id wakti waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilatihi, hashiisuu ka dhacay. Fa aqcasathu miyuu idiin qoran mise fa awqasathu miyuu idiin qoran? Fa awqasathu, ha, fa awqasathu waa fiican, aqcasathu buu ii qoran kaniya labadaba, laakiin wuu sheegaya xagga shaarixa, labadaba wuu sheegaya. Fa awqasathu way qoor jabisay, qoorta ayay ka jabisay. Ayib. Faqaala rasuulu llahi sal, rasuulku wuxuu yidhi, yacni isagu waa suura oo qasad iyadu ay ku tumatay oy qoorta kaga istaagtay, jabtay, qoorta u dhintayna waa suurtagal. In ay maarata dhicitaankii qoorta uga jabayna labada waa suurtagal. Laakiin waqsiga waxaa loo idaafeeyey inay hashu qoorta ka jabisay baa loo idaafeynaya. Marka inuu ka soo dhacayna waa suurtagal. Faqaala wuu ka soo dhacayba, laakiin inay kusii istaagtayna waa suurtagal. Inuu dhicitaanka ay qoorta ka jabtayna waa suurtagal. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka wixii uun haddee lagugu sallidi yaa iska baabkeeda, laakiin geela dushiisa waana laga soo boodaa, waana laga soo dhacaa oo waxba inta badan lama noqdo. Ilan geel wax sii dheer maaha, moogtahay. Marka laakiin wixii lagugu sallidi wax yar buu ruuxu ku dhintaa. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ighsiluuhu dhaqa bimaa'in, biyo iyo wasidrin, biyo iyo gob ku dhaqa. Wa kafinuuhu ku kanfa fii thawbayni, laba maro. Walaa tuxaniduuhu, xanuud ha marinina. Xanuudku waa diib loogu talagalay, waa nooc cadir ah oo loo diyaariyo ruuxa dhinta oo la mariyo. Ileen ninkani waa maarata muxrim buu ahaayo, wuu soo ixraamtay. Walaa tuxaniduuhu, xanuud ha marinina oo cadirka ha marinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina. Fa inahu yubcathu, waa la soo saari, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, mulabiyan, isagoo talbiyeysan ayaa la soo saari. Maasha Allah, ninkaas waa liibaanay maalinta qiyaamaha isagoo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk isagoo leh ayaa la soo saari buu rasuulku sal slam. Waa talbiye in lagu soo saaro Ilahay maarata maxay ahayd wax daanyadiisa qirahaya, waa wax Ilahay laga heli karo, saasaa lagu soo saariye, sidaa yeela buu. Marka biyihii waan soo garanay. Kafinu fii thawbayni, laba maro, riwaayadka qaarkood baa caddaysayoo fii thawbayhi buu yidhi, labadiisa maro, labadiisa maro ku kanfa buu yidhi. Laba mara yuu ruux xidhanayaa, maarata go iyo go dusha iyo go hoose, labadiisa maro haluu. Marka halkaas u daliishanaya maxaa loo waxa weeyaan labadiisa maro in lagu kanfo. Laba maro marka waa lagu kanfi karaa ruux, bal hal maro waa lagu kanfi karaa, hal maro oo weyn oo isturta waa lagu kanfi karaa. Laakiin sida fiican maxay tahay? In maaratay lagu kanfa saddex, sida rasuulka xadiidkaan soo marin, halaathata athwaabin baa lagu kanfay, biidin suxbaan yamaaniyatin, yaarta maxay noocaasoo cad. Saddex maro in lagu kanfo ayaa habboon, saddex maro in lagu kanfo ayaa habboon ragga, haweenkana shan bay ka dhigaan, saasay leeyihin. Marka waxa xanuudka loogu diidayna waa muxrim buu ahaa, madaxa waxaa looga dadilaayahayna muxrim buu ahaa. Taasaa maarata sidii ixraamka uu ku ahaa ayaa maarata lagu aasahayaa, sidaasaa lagu aasahaya. Ayib. Baabulkafani fi lqamiis, qamiis lagu kanfa, alladii kaasoo yukafu ow laa yukafu, waman kufina bigayri qamiisin, qamiis la'aan maarata maxay ahayday la kanfay, saasoo kaleeto. Alladii yukafu ow laa yukafu waxa weeye kafigu yacni waxbaa loo sameeyaa, waxaa loo sameeyo qamiiska loo sameeyo weeyaan. Ayib. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Cabdullaahi ibnu Ubay, Cabdullahi waa munaafiqi, munaafiqi weeyaan, ibnu Saluul weeyaan, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ya. Xadiidku isku mid yahay, saas waa laga yaabaa inay kala duwanaan. Ayib. Lamaa tuwufiya, markuu Cabdullaahi dhintay, jaaa waxaa yimid ibnahu, wiilkiisa, ila nabiy sal sl nabiga. Wiil fiican buu dhalay oo Cabdullaahi la yidhaahdo, isagana Cabdullahi la odhan jiray, wiilkiisna Cabdullahi baa la odhan jiray, isagana Cabdullahi baa la odhan jiray. Jaa ibnuhu baa yimid wiilkiisa ila nabiy sal slam, faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, acdinii isii qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinuhu fiihi, aan ku kanfe, wasalli calayhi, kuna tuko rasuulka Ilaahayow, wastakfir lahu, una dembi dhaaf weydii, Ilahay dembi dhaaf weydii. Hadda wiilku waa og yahay inuu aabihii munaafiq yahay, waa la socday. Faacdaahu nabiyu sal sl, nabigu wuxuu siiyey qamiiso, qamiiskiisu uu siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: aadinnii, isoo ogeysii, usalli calayhi, aan ku tukaday. Markaad aasaysaan isoo ogeysiiye aan ku tukaday. Fa aadanahu, waa ogeysiiyey.
Falamaa araada, markuu doonay, an yusallii calayhi, inuu ku tukado markuu doonay nabigu sal slam, jadabahu Cumar, Cumar baa maarata dhuftay oo qabtay rasuulka radi allahu anhu. Cumar wuxuu ahaa xaqa wuu ku adkaa. Fiiriyaa, rasuulka ilahi buu qabanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: alaysa allaahu, miyuuna Ilaahay ahayn, nahaaka, kii kaa reebay, an tusallii cala almunaafiqiina, munaafiqiinta inaad u ducaysid? Tan hadda salaaddii ma ahayn, maarata maxay ahayday, munaafiqiinta inaad u ducaysid ba hadda laga wadaa, ama aad ku tukatidba. Inuu fahmay baa laga yaaba, laakiin ma ayna soo degin aayadda ah walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Aayaddaas weli ma iman. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam: ana bayna khayaratayni, laba doorrimaad dhexdood baan ahay, laba doorrimaad dhexdood ahay. Qaala wuxuu Ilaahay: istakfir lahum, dembi dhaaf Ilahay u weydiiye, aw laa tastakfir lahum, ama haw dembi dhaaf weydiini. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf weydiisid Ilaahay oo dembi dhaaf uga weydiisid xagga Rabbi, 70 maratan, 70 jeer haddaad Ilaah u dhaaf tidhahdid, Ilaah u dhaaf, Ilaah u dhaaf, 70 jeer haddaad ku celcelisid, falan yakfir Allahu lahum, Ilaah uma dembi dhaafay. Ama dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, haddaad 10 jeer, 70 jeer aad Ilaahay baridid, Ilaah u dembi dhaaf aad tidhahdid, loo dembi dhaafi maaya. Marka anugu bayna khiiratayn baana, inaan u dembi dhaaf weydiiya, inaan u dembi dhaafaynin. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday rasuulku sal slam, waa ku tukaday. Qamiiskiisiina waa siiyey. Weliba riwaayadka qaarkood isagoo qabriga lasii gelin buu yuu yimidoo waa la soo qaadayoo markaasuu qamiiskiisina u geliyey, wuuna afuufayna buu ku yidhi baa. Ayib, fanazalad, waxaa soo degtay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin, qof oo minhum, munaafiqiinta ka mida, kaasoo maata dhintay, abadan, weligii, weligaa dib dambe ha ugu tukanin baa, dib dambe ha ugu tukanin. Waa laga reebay, waa laga reebay, waa mamnuuc marka munaafiq in lagu tukado, xaaraam wey. Rasuulkuna dib dambe ugu tukanin salawatu rabbi wasalam. Munaafiqiin kala dhimanayso muuna danka gelin. Ayib, muxuu sidan u yeelay rasuulku sal slam? Aayaddan horta ma soo degin markaas. Midda labaad, wiilkan qalbigiisuu dhowrahayay, wiilkan buu qalbigiisa ilaalinhayay. Nin fiican oo wanaagsan buu dhalay, ninkaasuu lahaa bal xoogaa qalbigiisu ha sugnaado si uusan isu xumaynin, si uusan isu xumaynin. Midda kale, wuxuu ogaa inayna istikfaartiisa waxba u taraynin. Mar haddayna waxba ka bedelaynin, ujeeddada waxaa weye wiilka yaana waayin, wiilku yuuna xumaanin, wiilku yuuna cararin, kaydso, ilaasho, saas ah. Laakiin ayaddan soo degtayoo khalaas lagu kala tegay, dib dambe ma jirto wey. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiyu sala alla alay slam, wuxuu yimid Cabdallaahi buu yimid ibnu Ubay, waa isla munaafiqii, bacdamaa dufina, intii la aasay, yani markii qabriga la geliyey weeye. Fa akhrajahu, wuu soo saarayoo, fa nafatha fiihi min riiqihi, candhuuftiisu kaga tufay buu ku yidhi. Wa albasahu qamiisa, qamiiskiisiina wuu geliyey. Qamiiska uu sii dhiibayba, kolkor uu sii dhiibay oo lagu soo kanfay. Marka saasuu ugu tufay. Waa un riwaayadda hore may noo sii caddaynaysaa, riwaayadda hore unbaa xadiidka noo sii caddaynaya. Marka adigu haddaad og tahay ruuxan inuu munaafiq yahay, haddaad og tahay, ha ku tukanin. Seed ku ogaan inuu munaafiq yahay? Munaafiq inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa diintuu diidan yahay. Waxaad og tahay inuu diinta inkiro. Markaad meelaha joogtaan, waad iska ciyaaraysaa nimankiina, salaad baan tukanayna ku haysaan, waraad iska ciyaaraysaan, aan meeshan salaadna ma jirtee. Jees jees diinta ugu jeesjeesay waa calaamaadkooda ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shareecada islaamka hala dabaqa haddii la yidhaahdo oo uu soo boodo, dadkaa la laynaya, dadka wax la samaynaya, dadkaa kan maxay tahay waxan. Nin baa maalin wuxuu nagu yidhi, kolley kaas jaahil baa kaga sugnaa aan isleeyahay. Wuxuu leeyahay, niyo anigu maarata maxay diintan qaanuunkan naxariista daran buu leeyahay. Qaanuunkan waa shareecada islaamka ee dadka gacmaha goynaya, qaanuunka naxariista daran. Nimankan hadda kusoo ta'afuray falsafada iyo maarata reer Yurub iyo ku ta'afuray ee waxeeya, salaad tukan ma hayaan, soomi ma hayaan, waxba ma waxaynayaan. Qaar badanoo ka midihi diintana way ku jeesjeesayaan. Haddaad saa u ogtahay inuu ahaa, ha ku tukanin, ha ku tukanin, dadkana ha u keenin salaadda, ha u keenin. Maxaad ka soomaysaan? Maxaad ka soomaysaan buu ku leeyahay. Maxaad dabada la forforinaysaan?
Dadka markuu jooga maarata maxay meel la yimaadeen, waxaa laga yaaba masaajidkana markii maar dadku soo raaco inuu maarata iska soo galaa laga yaaba, markii kaletana dan kama gelayo. Hadda dadkaas iska ilaalinayaan lagu dhihin maarata maxay baashi, yaan lagu dhihin waa gaal, yaan lagu dhihin buu isleeyahay. Haddii la gaal baa tahayna, anugu gaal xaggan ku noqon yaa maarata gaal yidhi, ha wuu is og yahay, naftiisuu is og yahay. Marka noocaasoo kale ruuxii lagu og yahay lama soo dhoweysto, in masaajidada la keenana maaha. Waxaa kaloo ahayn iyadana kuwa mufsidiinta ah ee faasidiinta in masaajidada la keeno maaha iyagana. Ha kuwa waxaa jira 24 sac dadka maarata maxay ahayd dhiba, ama way afduubahayaan ama way dhacahayaan, baanda waxay ku jiraan baashi. Haye, berrina kii la dhashay wuxuu leeyahay masaajidka liigu adeerow naga qabaanu kaalahayn, maad naga qabati. Imise dad muslimiin u dhabay oo maarata waxeeyey, oo gaalamada u adeegsaday, oo qaar laayey, oo qaar waxeeyey, oo qaar dhacay, oo qaar afduubay, oo balaayo sameeyey. In masaajidka la keeno maaha. Xataa haddii waa muslim la yidhaahdo, inuu muslim meelaha afar qof ha ku tukato, meelahaas afar qof intay ku tukato qabrigaa la geeyo, laakiin masaajidka in la keeno maaha, masaajidka in la keeno maaha. Ree hebel weeyaan baa loo keenaya. Ruux waxaan garanayaa meesha lagu tukaday oo laleeyahay ma ayaamihii dambe wuu soo yaroona, ruuxaasi wuu soo yaroonaaye, wax wuu rooni oo sheegay. Badankooda waxay qirahayaan kulligiis ruuxaasi inuusan ahayn muslim ahayn bay qirahayeen. Ree hebel, haye, haddii ree hebel saan ka dhahayn, haddii lagu tukan waayan ree hebel baa loo danlayaa la dhihi, maxaanu ku samaynaa inagu? Haddii ruuxan leeyahay walaadee ruuxan ruux fiican ma ahayne, meelaha iska aaso oo laba ruux iyadad ku tukanaysa ku tukada, ree hebel baa loo danlayaa la leeyahay. Waa balaayo inoo taala, ilaahayna badbaadiya. Ayib, baabun wuxuu baab yahay idaa lam yajid kafana, hadduuna kafin helin, ilaa maa yuwaari wax qariya ra'sahu, madaxiisa wax qarin baa le, oo qadamayhi ama labadiisa lugood. Maxaa la samayn? Hataa wuu ku dabooli ra'sahu, madaxa ku daboolaya. Maro yar buu hayaa, maradaasi mooda gaadho. Haddii madaxa iyo intaas ilaa iyo lowyaha inuu gaadhaa laga yaaba, laakiin lugihii baa soo bixi. Haddii lugaha la saaran naasaha iyo ilaa lugaha qarsoomi, madaxii iyo intaa koraa soo bixi. See la samayn? Xagga madaxa laga soo bilaabi ilaa intay gaadho. Dabcan cawrad muqallada laabudda iyada waad ugu muhiimsan tahay, cawrad waa in la qariyo, waa muhim. Ee waxa weeye lugi baa soo baxaya, maxaa la samayn? Madaxa horta la degi. Ayib, can Khabaab bin Arad radiyallahu Khabaabin radiyallahu canhu, Khabaab bin Arad wey saxaabigii jaliilka ahaa ee aadka ugu rafaday diinta, raggii u soo halgamay buu ahaa. Radia allahu canhu qaala wuxuu yihi haajarnaa, waan hijroonnay, maca nabiyi sala allahu alay slam, nabiga maciisaan la soo hijroonnay. Dadkii qaxay baanu ahayn, diinta darteed u qaxay, ilahay dartii. Naltamisu, annagoo raadinayna, wajha Allahi, ilahay wejigiis raadinayna, yani ilahay dartii aanu hijroonnay wey. Fa waqaca, waa dhacay, ajruna, ajrigeena, cala Allah, ilahay dushiisu ahday, ilahay subxaana wa tacaala yaa naga ajrisiin. Fa minaa, waxaa naga man maata ku dhintay, lam yaakul aan cunin, min ajrihi shay-an, yacni ajrihi fi dunya wey, ajrigiisii wuxuu ujri heli lahaa ama haniima heli lahaa ama wuxuuna heli lahaa aan kaba kabanin. Minhum, dadkaa waxaa ka mid ah aan adduunka waxba ka kabanin, wax ajri ka helin, Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ah, saxaabigaas jaliilka ahaa. Waa nin ree maarata maxay ahayday ree Bani Cabdidaara weeye. Cabdidaar ibnu Qusay ayaa dhalay, yuu ku abtirsanayaa oo nabiga sal ly slam Qusay bay isugu imanayaan. Nabigu saddex buu soo tirsanayaa, isaguna taqriiban saddex tirsadaa laga yaabaa. Ha Cumayr ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Cabdidaar wey. Cabdimunaafki ma hayaa, Cabdimunaaf kale weeyaan. Cabdimunaafku nabigu ku arda, Cabdimunaafka uu nabigu ku abtirsan Cabdidaarkay walaala yihiin. Marka muxuu tirsaday? Cumayr iyo Haashim iyo Cabdimanaaf iyo Cabdidaar, afar buu tirsanaya. Nabiguna saddex buu tirsanaya: Cabdullaahi, Cabdulmutalib iyo Haashim buu tirsanaya iyo Cabdimanaaf. Mayna afar buu tirsanaya nabiguna sal slam. Afar afar bay isugu imanaya, waa ilmaadeer weeyaan, ilmaadeer kore wey. Ninkaasaa ka mid ah buu yidhi. Wa minaa, waxaa naga mid ah, man ayna cadlahu, miday u bislaatay, thamaratahu, midhihiisii. Adduunyadu ka wadaa, adduunyada midhaheeda waa u bislaaday. Fa huwa isagu yahdibuhaa, wuu goosanayaa, midhii buu guranaya. Yacni qaniimooyinkii iyo wixii futuuxaadkii la furtay iyo lacagtii iyo dahabkii iyo wixii la helay ayuu ka qayb galay. Marka adduunyu helay buu leeyahay. Markaasuu dib ugu noqdo, wuxuu yihi Muscab buu ka hadlayaa: qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalinka Uxud baa la dilay Muscab. Falam najid, maanu helin, maa nukafinuhu, waxaanu ku kanfo bihi isaga, waxaanu ku kafanno maana helin, ilaa burdatan, mara mooyaane. Burdada culamadu waxay dhihi jireen macawis bay dhihi jireen culamada Soomaalidu.
Waa mara un macawsin iyo waxay noqotaba maro weeyaan, ina waxaynu garanaya maaha. Maxay marka qaarkood burdadu mar dusha la saartana way noqotaa, tu hoos lagu xidhana way noqotaa. Ilaa burdatan mara mooyaane, idaa qadaynaa haddaanu daboollo bihaa iyada burdadii raasa madaxiisa haddaanu ku daboollo, kharajad waxaa soo baxay rijlaahu, labadii lugood baa bannaanka iman. Waidaa qadaynaa rijlahu, haddaan xag lugaha ka soo bilownan ku daboolnana, kharaja ra'su, madaxaa soo bixi oo madaxii baa bannaanka iman. Fa amarana nabiyu sala alla alay slam, wuxuuna amray an nuqadiya ra'sahu, madaxiisa inaanu daboollo, wa an najcala, inaanu yeelo, calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna, min alidkhiri, geedka idkhirka la yidhaahdo inaanu ku aanu saarno. Cawskaas idkhirka la yidhahdo waan soo sheegnay, idkhirku waa alaali weeye, alaali baa la yidhaahdaa. Yani markaan hadda aan maar sawiradiisa aan dib u baadhnay, idkhirka alaali weeye. Culamada hore ninba meel buu la aadi jiray oo maarata Sheekh Cabdinuur raxmatullah caleyh gocosuu ku fasiray, oo Sheekh Alqadiid dhur buu ku fasiray, oo wadaad Sheekh kaanaa Sheekh Xuseen kitaabka noo akhriyi jiray, Allah yarxamu, Sheekh Xuseen Warsame, isagana wuxuu ku fasiray maarata maxay ahayd noogu fasiray, wuxuu yidhi waxaa iigu dhow geedkii la odhan jiray duurka, duurka geedkii la odhan jiray duurka dadka mooda yaqaanaan baa laga yaaba. Duurka bannaanka maaya, waa geed duur la yidhahdo oo bannaanka ka baxo, isaguna caws ah oo dheeraada. Geedkaas way ila ekaaday buu sheekhu yidhi. Laakiin sida ugu fiican waxa weeye maarata maxay intaan helnay markaan baadhnay kadib, waxaa weeye geedka alaaliga la yidhaahdo. Marka wuuna ku habboon yahay alaaligu, waa geed baxa. Marka markii maarata la jaro waxyaaba badan baa laga samaysan karaa, marka deeditaankana wuu ku fiican yahay. Marka alaaligaa saara buu yidhi rasuulku sal ly slam. Hadda maxalushaahidkeenu waxa weeyaan, haddii la helo maro aan gaadhaynin madaxa laga soo bilaabay ilaa cawrada, markii la asturo wixii ka soo hadha alaaliga iyo kolba cawskii aad heshid, alaali shardi maahe ya, haddaad dhurba heshid iyo haddaad dareeme heshid iyo haddaad jarbe heshidba, midkii aad heshid ayaad maarata maxay dusha ka saaraysa. Ayib, xadiidkan sidoo kale waxaa warinaya maarata maxay hadda waxay noo warinayaa qisadan Khabaab ibn Aad, laakiin Cabdiraxmaan ibn Cawf radiallahu canhu oo min casharati almubashariin biljanna ahaa, isna sidoo kale warinaya, wuu xusuustay amin maqriba isaga oo maarata afurahaya, weliba uu soomanaa afurahaya ayuu xusuustay Muscab. Muscab iyo xaalkiisu xusuustay, markaasuu ka sheekeeyey. Markaasuu afurkii intuu ooyey baa afur ka tegey, intuu ooyey ayuu afurka ka tegey. Yani adduunyadu qiimahay leedahay. Muscab wuxuu ahaa ninkuu soo diray rasuulku sal slam Madiina, oo Madiine isagoo in badan mise badankeedba aan nidhaahno ama qayb badan aan nidhaahno islaamiyey, inkastoo saacidahayeen rag badanoo kolkii hore soo islaamay, oo dee dowrkii ugu horreeyey caqabat aluula koox baa timid, dhowr iyo toban, 12 nin meel ay meelahaas ahayn. Caqaba thaaniyana 70 iyo dhowr qof bay ahaayeen. Raggaas inkastoo ay ka qayb qaadanayeen, laakiin kuwana lagu soo dirayoo raggii maaragtay maxay ahayd islaamiyey buu ahaa. Mithaal ahaan haddaan soo qaadanno reer Beni Cabdil Ashhal oo kaleeto oo Aws ahaa, oo Sacad ibnu Mucaad uu ka mid ahaa radiallahu canhu, iyo Usayd ibnu Xudayr. Iyo Usayd baa tegey, wuu soo islaamay. Markaasaa Sacadoo meeshan dagaalamahayo wiilashaasta ku haya yuu soo kaxeeyey, wuu u keenay, wuu maarata wax qur-aankii buu ku akhriyey maarata maxay ahayd Muscab qur-aanka markuu ku akhriyey, Sacad ibnu Mucaad waa fadhiistay, waa u dhegeystay si fiican, wuu u bogay, wuu islaamay. Wuu soo noqday, waa soo kaxeeyey. Markaasuu wuxuu ma maqlaysaa reer Bani Cabdilshaal? Haa, hadalkiinu xaaraan buu iga yahay buu yidhi, inaan ruux galabta inaan ruux walba inuu soo islaamo. Haa, haddaydan kulligiin wada islaamin, reer saad u tihiin, galabta hadalkiinu xaaraan buu iga yahay. Nin odayana waa ahaa, reerkii dhannaaba galabtaas wada islaameen. Hal nin baa waxaa leeyahy ka hadhay baa leeyahy oo Uxud maarata isaguna soo islaamay baa leeyahy, dagaalkii Uxud soo islaamay, ninkaasaa ka hadhay reerkii dhannaa. Marka nin noocaas oo ahay cajiiba, nabigu ma imanin sal sl ma ogow. Marka saa uu leeyahay Usayd ibn Xudayr iyo maarata maxay Sacd ibn Mucaad iyo uu islaamin hayo maarata maxay Muscab ibn Cumayr, muuna nabigu iman weli kuu joogaa, muu soo hijroonin. Ayib, baabu wuxuu baab yahay man istacadda, ninkii u diyaarsada, alkafana, kafanka diyaarsada, fii zamani nabiyi sal sl, waqtigii nabiga, falam yunkar caleyhi, aan lagu inkirin. Can Sahlin radi allahu canhu, Sahl ibni Sacd Saacidiy weeye, ana imra'atan, naag qof dumar ah, jaa'at ila nabiy sal u timid biburdatin, maray u keentay, mansuujatan, ay soohday samaysayoo, fiihaa waxaa ahaaday xaashiyatuhaa, darafteedii bay leedahay, darafteedii bay qabtaa, yacni maradu way cusub tahay wey inbaa laga wadaa. Tadruuna mal burda, burda miyaad taqaanaan buu yidhi. Qaaluu waxay yidhi ashamla wey, shamlada baasha la hubsada ee saa loo huwada wey. Qaala nacam, haa, taa weyn, shamlada wey. Qaalad waxay tihi gabadhii, Nasajtuhaa biyadaya ama biyadii, gacantayda ayaan ku sameeyey. Biyadaya hadduu idin dhigana labada gacmood bay noqonaysaa, laakiin biyadii baa ii qoran aniga. Biyadii gacantaydaan ku sameeyey. Ha, faji'tu waan la imid oo waan imid liaksuwakaha inaan ku siiyo ood huwatid ood xidhatid. Liaksuwakahaa inaan ku huwiyo ood xidhatid, macnaha inaan ku siiyo oo aad xidhatid baan kuu keenay. Fa akhada nabiyu sal waa qaatay maradii, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan. Fakharaja, waa soo baxay, ilayna, xagga nagu soo baxay, masaajidku soo baxay. Wa inahaa iyadu maradii izaarahu ay hoosgundu tahay, hoosta uu ku xidhan yahay. Faxasanahaa waxaa wanaajistay uu u bogay fulaanu ninka hebel yaa u bogay. Faxasanahaa waxaa u bogay oo jeclaaday fulaanu ninka fulaan la yidhaahdo. Fulaankaas waa Cabdiraxmaan bin Cawf waa la yidhi, maya waa Sacd bin Abiwaqaasna qolyaa yidhi, miduu ahaaba. Fa qaala wuxuu yidhi fulaankii: aksiniihaa, ihuwi oo isii rasuulka Ilaahayow, ma axsanahaa, baash wanaag badana. Maadan maa tacajubiya wey, ma axsanaha, wanaag badana, qurux badana wey macnaha. Fa qaala alqowm waxay dhaheen: ma axsanta, ma aadan wanaajinin, wanaag maadan samaynin, ma aadan wanaag samaynin, si fiican maadan yeelin. Labisahaa waxaa xidhay annabiyu sal nabigaa xidhay sal slam, muxtaajan ilayha, isagoo weliba u baahan, isagoo mara u baahan ayuu xidhay. Uma sa'altahu, waad weydiisatay, waqad calimta, waxaad ogaatay, annahu laa yaruddu, inuusan rasuulku wax la weydiiyey inuusan maya dhahaynin waad og tahay. Wax la weydiistay hoo mooyaane maya inuusan dhahaynin waad og tahay. Qaala wuxuu: innii wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, ma weydiisanin, lialbasahaa, inaan xidho, inaan xidho uma weydiisanin. Inamaa in kale maa sa'altu, waxaan u weydiistay, litakuuna, inay ahaato, kafanii, kafankayga inay ahaataan u weydiistay. Qaala Sahlu, wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacd Saacidiy: fakaanat kafanuhu, fakaanad waxay ahaatay maarta shamladii kafanahu bay ahaatay, kafan bay u noqotay, maradiiba waa lagu kanfay. Marka wakhtigaasuu kafan sii diyaarsaday. Marka ruux hadduu kafanka sii diyaarsado waxba dhib male wey, wuu sii diyaarsan karaa maradaha lagu kanfa hadduu yidhaa. Tee fiican inta cusub lagu kanfayo baxashi khilaaf baa ku jira. Abubakar wuxuu yidhi baa la yidhi radia Allahu canhu, markii la kanfahayey mara uu isagu qabay ayuu yidhi baa la hala ii dhaqo, maradan hala ii dhaqo buu yidhi. Inamaa hiya lidduud, waa maarata maxay ahayday milil iyo caruur iyo duud unbaa cuniya, maarata dixri iyo bahash baa cuniya, wax waqti dheer maaha joogayse, marada hala ii dhaqa buu, hala igu kanfa buu. Waxaa kaloo maarata maxay ku cileeyaan oo ay sheegaan inuu maarata sababta u sheegayn oo ay ka mid tahay inuu muddo dheer isticmaalayo ku tukan hayey, oo fadiilada ay leedahay mara Ilaahay lagu cibaadaystay inay ahayd. Laakiin maadaama rasuulka sal ly slam mara cusub lagu kanfay, maryaha cusub way iska fiican tahay in lagu kanfo. Marka ruux hadduu mara sii diyaarsado waxba dhib male. Midda kale waxay ku tusinaysaa sida ay saxaabadu ridwaanullah calayhim qalbigooda ay qiyaamada iyo geerida iyo u diyaargarowga ugu jirta wey. Dad hilmaansan maynan ahayn, dad hilmaansan, nin hilmaansani kafan baan ka dhigan ma dheheen, ee ruux qabri u diyaarsan oo inuu socon og ayuu ahaa. Ayb, baabu wuxuu baabaya itibaacu nisaa, haweenku aljanaa'iza, inay janaazada raacaan. Can Ummi Cadiyata radiallahu canha qaalat waxay: nuhiina, waa nalaga reebay, can itibaaci aljanaa'iza, janaazooyinka inaanu raacnaa nalaga reebay. Walam yuczam calaynana, laguma adkaynin, laguma adkaynin. Marka culimadu waxay leeyihiin maadaama lagu adkaynin sida fiican inay ka hadhaan weeye, laakiin hadday raacaan wax dhiban male weeye. Haddii waa goorma markay raacayaan? Waa haddii qaylo iyo oohin iyo dhib laga baryahay wey. Qaylo iyo oohin iyo dhib haddii laga baryahay. Laakiin hadday qayli hayaan oo ay meeshii maarata maxay tashwiish iyo qaylo ay ka samaynhayaan iyo oohin, gurigooda iska joogaan, waa laga reebaya, waa laga reebaya. Ayib, xataa culimada qaar baa meesha u deliishada in ziyaarat alqubuur haweenka, ilan lacana Allahu zaa'iraat alqubuur baa soo aroortay, kuwa maarata inuu rasuulku lacnada hayo kuwa qabriyada ziyaarta. Marka waa uun maarata maxay ahayd sida habboon mooyaane, maarata way ziyaaran karaan bay leeyihiin, way ziyaaran karaan ayay leeyihiin. Midda kale, haweenku qabriga markay tagaan maxay ka qabanayaan? Hadda fiiri bal waddankeennii la geray Soomaaliya. Soomaaliya markii qabriga ruuxa loo qodahayo inta badan meelaha qaarkood, khaasatan meelaha yar tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka qaarkood, iyo ruuxa markii qabriga dadkaa qoda, dadkaa qodahaya, marka raashin baa loo sameeyaa.
Haweenka marka meesha jooga raashin bay samaynayaan, way karin hayaanoo shaah bay u karinayaan raashin, inkastoo ragguna karisan karaan, laakiin haddana iyaga ayaa inta badan hawsha qabanaya. Marka waa la garta. Laakiin magaalada magaaladeenna baabuur bay raacaan qaarkood, ma badna, laakiin qaar baa raaca. Baabuur bay qaataan, raacaan, baabuurkay ku jiraan, way dhex fadhiyaan, waxba ma qabtaan, ma soo baxaan, say u joogaan unbaa lasoo dib baabuurkii loogu soo celiyaa. Maada istafaad? Maxay faa'iideen marka? Maxay faa'iidaysteen? Ma ayna qabrigii dul tegin, ma ayna fiirinin, meydkii maynan arag. Maxay ka qabteen? Maxay marka sii qaaditaankooda sheegi?
Meydka.
Ha.
Laba buurood baa leedahay, macnaha xadiiskaas ama
Xadiidka de ajrigiisa waxa weeye inuu ruuxu ka qayb gala loo baahan yahay, ma og tahay? Ma dul taagna, ma ducaynayo, ma maarta wuxuu qabanayaa ma jira. Marka macnaa nacfi badan ma laha. Marka inay gurigooda iska joogaan ma fiican.
Kolbaa garanayn saas maqleen.
May, waa qabrigaan raacna iyo waan daba soconaynaa, waan ogaanaynaa iyo baa ku jira yar madax adayg. Baabu xadilmar'ati calaa xadilmar'ati, qoftii marka haweenka ahayd oo isbasaasisa, calaa gayri zawjiha, zawjkeeda midaan ahayn isu basaasisa. Xaddigani macnaha alixdaad weeye, waa isbasaasin. Can Ummi Xabiibata radi Allahu canha, Umu Xabiiba waxa weeye Ramla bintu Abi Sufyaan wey. Abi Sufyaan baa dhalay, Sakhr ibn Xarb. Qaalad waxay tihi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ilahi, yaquulu, isagoo leh: laa yaxilu, xalaal uma aha, limra'atin, qof dumara, qofkaasoo tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo maalinta qiyaamaha, an tuxidda, inay isbasaasiso, calaa meyitin, qof dhintay, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood wax ka badan inay isu basaasiso lama ogola, ilaa calaa zawjin, zawj mooyaane, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen ayaa loo ogol yahay iyada. Isaga zawjka waxaa loo ogol yahay, yaxilu laha 4 ashhurin wa 10 ayaam, inay maarata isu basaasiso ayaa maarata maxaa iyada yaa u bannaan wey. Marka zawjka isaga xuquuq gooni ah ka jirta, macaani badan baa ku jirta ta zawjka. 4-taa bilood hadduu ka dhinto ama haddayna uur lahayn wey, waa haddayna uur lahayn. Hadday uur leedahay waa biwadci alxaml. Uur hadday leedahay iyada waa ilmaha intay dhasho bes. Habeenka ilma dhasho bes, waa ciddadii way ka baxday iyo isbasaasintiiba khalaas. Laakiin haddayna uur lahayn, ya haddayna uur lahayn iyada waxaa weeye 4 bilood iyo 10 habeen baa laga rabaa. 4 bilood iyo 10 habeen ayay isbasaasinaysaa. Isbasaasintaasina waa maxay? Waxay ka tegi dharka quruxda badan qaadan mayso, maxay ahayday, saliidna inay baahi keento mooyaane isticmaali mayso, muxuu ahaa, cadirna haba sheegin iyo barfuun. Ya maya, cunitaanku dhiban cunto waxay doontaa cunto iyadu dhimo leh. Waxaa laga hadlayaa maarata isqurxin wixii keenahaya, wixii qurxin iyo tarafu keenahaya ayuunbaa laga hadlaya. Marka barfuun iyo ha sheegin, indhakuul lama ogola, waxyaabaha isqurxinta keenahaya. Islaanta waxaa la rabaa 4-taa bilood iyo maarata 10-ka habeen inay sidaa ahaato, xusuusnaato zawjkeedii iyo mansiladiisii, saas wey. Tan uur kale maxaa saa loo yidhi? Tan uur kale dee nasiibkeed weeyaan iyada. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haddayba uurku bil yahay, bil hadduu uurkeedu yahay, ya 8-da bilooda hadhay bay sugaysaa. 8-da bilooda hadhay isma qurxinayso. Marka iyaga xaggaasa Ilaahay ka fududeeyey oo maarata maxay ahayde, waa iska waa caynkaa wey. Dayib, marka lama ogola. Ama hadduu aabba dhinto iyo hadduu maarata hooye dhimato iyo hadduu walaal dhinto, nin iyo naag toonaba lama ogola afartaa saddexdaa beri ka bidan inuu maarata ruux uu isbasaasiyo oo walbahaarkuu iska jirahayaa, laakiin inuu maarata maxay ahayday iska maarata uu ziine iyo qurux oo dhan uu ka fogaado lama ogola. Inuuna sabraa fiican ruuxan waa tegey, kolley caloolxumo waa iska jirtaa, laakiin ruuxani waa tegey. Mar hadduu tegey haba sheegi mayso oohinta iyo dhawaaqa, waxay soo celin ma jirto. Gabadhu way aadi suuqa, way aadi, waad soo danaysanaysaa.
Soo danaysanaysaa, laakiin iyadoo aayar maarata maxay ahayd dharkeeda caadigaa qabta oon isqurxinin bay aadaysaa. Way qubaysan, waxba dhib ma leh, way qubaysanaysaa, way iska ilaalin saabuunaha cadarka leh, saabuun cadarta la yidhahdo ee udgoonka keenahaya ee iska ilaalinaysa. Baabu ziyaarati alqubuur, qubuurta oo la ziyaarto u baab yahay. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allah alay slam, wuxuu soo maray biimra'atin, qof dumara, tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qof dumarahoo qabri dushii ku ooyeysa. Ilmo yar baa ka dhintay baa layidhi, ilmo yar ayaa ka dhintay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: ittaqi illaaha, ittaqi illaaha, naagya ilaahay ka baq, wasbirii sabr. Ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, wasbirii sabr. Faqaalad waxay tidhi: ilayka canii, ibtacid canii, iga fogow, iga dheerow, iga dheerow. Fa innaka adiga lam tusab, laguma asiibin oo kuguma dhicin, bimusiibatii, aniga musiibadeeda kugumayna dhicin, waxba warima hayside. Walam tacrifu, mana ayna garanayn rasuulka sal sl inuu yahay, mayna garanayn. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: inahu nabiyu sala allah alay slam, ruuxa aad saa ku leedahay waa nabiga salawatu rabbi aleyh. Fa atat baaba nabiyi, albaabka nabiga ayay timi, guryihiisa bay timi. Falam tajid, mayna helin, cindahu agtiisa bawaabiina, kuwa albaabka manciya oo maarata albaabka ilaaliya ma ayna ka helin. Macna muuna lahayn rasuulku sal slam dad xaajibahoo albaabka taaganoo maarata dadka qaarna soo daya qaarna celiye iyo ma jirin. Faqaalad waxay tidhi, rasuulkay la hadlaysaa: lam acrifka, kuma aana garanaynin, kuma aana garanayn. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam: inama asabru, sabirku waxa weeyaan, cinda sadmati aluulaa, hardida hore, hardida hore weeyaan sabrku. Sabirka la raba in la masiro awalka hardida ugu horeysa ee musiibada kugu dhacdo yaa la rabaa inaad sabirtid. Laakiin haddaad tidhaahda intaad oydadood maalmo dhan ooyeysid, marka dambe waa sabri tidhahda, maxaa see sabir taagwaa baa la yidhahdaa, sabir taagwaa weeyaan, dan baa ku aamusiin. Marka ruuxu waxaa fiican dhibku ma ku dhacay inuu isqabto oo uu sabro. Oohin hoose iyo ilmi iyo la waayi mahayo, laakiin inuu maarata maxay ahayday uu maarata uu noqdo, uu afka furto oo aamusi waayo oo maarata qayliyo oo waan umin doonaa maarata maxay maryaha jeexjeexo oo timaha rifo, waxyaabahaasoo dhan lama ogola. Sabirkan waxaa ugu fiican ma kugu yimid isxaji. Oohin way imanaysa, murugana laguma diidana. Xadiis baa inoo soo socda, arki doonaa. Muruga lama diidana, muruga waa la ogol yahay, laakiin xoogaa isxajiyo, nafta xakame, nafta xakame. Haddii kale ajrigii baad waayeysa. Waaya baabu qowli nabiyi sal slam, qowlkiisii yuu baabaystay: yucadabu, waa la cadaaba, almeytu, meydkii, bibacdi bukaa'i ahlihi caleyh, bibacdi bukaa'i ahlihi, oohinta ahalkiisu ay ku ooyaan barhkeed ayaa maaratay lagu cadaabi baa layidhi. Can Usaama ibni Zaydin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: arsalat bintu nabiyi sal alla alay slam, nabiga gabadhiisa waxay dirtay, ilayhi, ilaa rasuul u soo dirtay, ruux bay soo dirtay. Usaama inuu baa laga yaabaa. Maxay tidhi? Ina ibnan lii, ilma aan dhalay, wiil aan dhalay, qubida, waa la qibdoonayaa, yani wuu dhimanayaa, faatinaa, noo imow. Fa arsala, wuu soo diray ruuxii, dib u soo celiyo, yuqri'u salaama, isagoo salaamahaya, iyada salaan iga gaadhsiina. Wayaquulu, uu leeyahay rasuulku sal ly slam: ina lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay, maa akhada, ilahay wuxuu qaatay isagaa iskale, walahu, ilaahay wuxuu leeyahay, maa acdaa, ilmaha hadduu ilaahay ku siiyey isagaa iskale, isagaa lahaa oo ku siiyey, hadduu qaatana isagaa lahaa. Wa kullun, dhammaan, cindahu, ilaahay agtiisa, biajalin musama, ajal la magacaabay bay leeyihiin, nina uusan dhaafaynin. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ha ajri dalabto, ajri ha raadsato wey, ajri xusubsasho ayay culimadu dhihi jireen. Waltaxtasib, ha ajri xusubsato oo ajri ha gurato wey, ajri ha raadsato. Fa arsalat ilayhi, way soo dirtay mar kale, tuqsimu calayhi, iyadoo dhaarinaysa oo odhanaysa: layaatiyannaha, waa inuu noo yimaado, waa imanaya, waa inuu yimaado, waa inuu yimaado. Faqaama, waa istaagay rasuulku sal ly slam, wa macahu Sacad ibnu Mucaad baa la jiray. Ayib, Gabadhan Zaynab ay ahayd baa la leeyahay. Waa kacay rasuulka oo macahu Sacd ibnu Cubaada la jiray, wa Mucaad ibnu Jabal, wa Ubay ibnu Kacab, wa Zayd ibnu Thaabit, wa rijaalun iyo rag baa la socday, ay raggaasi ka mid yihiin. Fa rufica, waa la kor yeelay, ilaa rasuulillahi rasuulka xaggiisa asabiyu, ilmaha kor loogu soo qaaday oo loo dhiibay. Walxaal nafsuhu, nafta ilmuhu, tataqacqacu, ay idraab samaynayso, waxay shanqadhaysaa, naftii baa baxayso, shanqadh baa ka yeeli. Kaannahaa waaba iyadoo shanun ah, shanun iyadoo shani aad moodi. Shani waa sibraar engegey. Sibraarku waad garanaysa, waa harag wey. Sibraarka biyaa lagu shubtaa, caanana waa lagu shubtaa marka qaarkood. Sibraarkaas oo engegey biyaa kuugu jiray, waa biyaha laga daayay. Markii biyaha laga dhammaysto ee waxoogaa bannaanka helu engego, haddaad tahay waan dhaqaajinaa, jacjacjac baa ka yeeli, qajac baa ka yeeli. Saasoo kale ilmaha naftiisu, nafteeda baxaysa oo qacqac baa ka yeelaysa. Fafaadad, waxaa shubantay, caynaahu, rasuulka labadiisa indhood baa ilmaysay, waa ilmay rasuulka sal slam. Faqaala Sacd ibn Cubaada wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, maa haada, ooyintani maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: haadihi tani raxmatun, raxmad weeyaan. Ilmadan aad aragtid waa raxmad jacalaha Allahu, Ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbigooda uu yeelay. Wa inamaa in kale maa yarxamu Allahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa, alruxamaa, kuwa naxariista ayuu Ilahay u naxariista. Xadiidkani waa muhim wey qaybta muhim. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista. Naxariistu waa qaali wey. Marka ruuxu markuu arko ruux maarata dhiman haya, ta'athur buu ta'athuraya, way taabanaysaa. Markaa rasuulku waa ilmay. Marka lama diidan ilmada, ilmada lama diidane, oo waxaa la diidaya qaylada ayaa la diidaya. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidnaa, waanu xaadirnay, bintan baanu xaadirnay, lirasuuli illaahi sal ly slam, rasuulku gabadhu dhalay ayaanu xaadirnay. Waa isla Zaynabadii baa leeyahay. Janaazatan, yani janaazatan baan xaadirnay wey, janaaza oo gabadhii rasuulka ayaanu xaadirnay. Qaala wuxuu wa rasuulullahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, jaalisu, wuu fadhiyaa, cala alqabri, qabriga dushiisu fadhiyaa. Qaala wuxuu: fara'aytu, waan arkay buu yidhi, caynayhi, labadiisa ilmood, labadiisa indhood, tadmacaani, iyagoo ilmaynaya, labadiisa ilmoodoo ilmadu ka socoto ayaan arkay. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: hal fiikum, ma idinku jiraa, rajulun, nin ma idinka mid yaho, ma idinku jiraa, rajulun lam yuqaarif leylati, xalay aan galmoonin xaaskiisa, niman u galmoonin ma idinku jiraa? Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi, Abu Dalxa waa Anas adeerkii hooyadii qabay wey, Zayd ibnu Sahl Alansaari wey, ninkaas wey reer Bani Najaar wey, waayo niman aad u jeclaa wa isaga iyo maarata zawjadiisa iyo dadka ahlkiisa. Faqaala Abu Dalxata wuxuu: ana anigaan xalay maarata reer ka aanaan is arag. Qaala wuxuu rasuulku: fanzil, deg. Qaala fanazala fii qabriha, qabrigeeda ku degay, markaasuu aasay. Waxay leeyihin Cuthmaan xataa wuu ka yar dheeraaday bay. Fatanaxa Cuthmaan, Cuthmaan gadaal buu, Cuthmaan gabadhani, cafwan, gabadhani waa Umu Kalthuum baa la yidhi, yaan idinka khaldin. Gabadhani waa Umu Kulthuum ee ma aha maarata maxay Zaynab haddani waa khalad wey. Umu Kulthuum weeye oo Cuthmaan baa qabay. Zaynab waxaa qabay Caas ibnu Abi Rabiic baa qabay ninkaas, maarata maxay yaa qabay, gadaal bay ka dhimatay iyaduna. Ayib, oo waa tiyaan hadda soo marayne, maarata maxay marada uu siinay Zaynab bay ahayd. Tan waa Umu Kulthuum weeye. Cuthmaan gadaal buu yar dheeraaday baa la yidhi. Marka waxay leeyihiin waxaa laga yaaba Cuthmaan laftigiisu inuu xaaskiisu xanuunsanaysay, muuse hameenkaa dareensanayn. Marka waxaa dhici karta baa la yidhi inay dhimanaysa muuna malaynaynin, way xanuunsanay ayaamahaas, laakiin waxaa laga yaabaa addoommo uu lahaa iyo gabdho addoommo uu lahaa, xaas ma kale muuna qabin bay, maarata maxay inuu xoogaa isagoon maarata muddo naag arag inuu habeenkaa uu daqamay baa dhici karta baa la leeyahay, inuu daqamay ayaa dhici karta. Ayib, marka saasaa la yidhi. Maxaa loogu qayday maarata maxay ahayday ninka aan maarata wiqaac samaynin oo gal loo yidhi? Allahu aclam. Waa maarata khabarku culimada wax badan mayna ka sheegin. Maarata maxay ahayday, Ilaahay baa garanaya cala alcumuum waka.
Nabiga uu ka xishoonayo soo inuu u dhaxayna laga yaabo.
Inuu he
Nebigu waa.
Maya, dee muusan hadduusan waxba samaynin, hadduusan waxba samaynin.
Isagay xaaskiisa ahayd, isagay ku habboonaa inuu dego, soo ma? Laakiin nabiga qeyd sameeyey oo yidhi maarata min xalay aan reer arag waaye. Can Cumara radia Allahu canhu, mise haa, soo Cumar idinma qorin. Can Cumar radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: ina almeyita, kii ruuxii dhintay, la yucadibu, waa la cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, ahalkiisa oohinta ay ku ooyaan ya barhkeed waa lagu cadaabi baa li. Bacdu bukaa ahlihi waa maxay? Waa wixii qayle ay wehelisa weeye. Maxaa bacdi loo yidhi? Oohinta qaar la ogol yahay baa jiro oo ah ilmada lama diidana, iyo murugada lama diidana, fikfik oo ruuxuu fikfik yidhaahdo lama diidana. Waxaa la diidan yahay hoogayoo baayay iyo wixii isku shubayay iyo kii halaagsameeyey iyo waxyaaba ereyada noocaasa ayaa la diidan yahay. Kuwaa weeyaan waa lagu cadaabi baa layidhi. Faqaalat Caaishatu waxay waaye, fabalaga dalika Caaishata radi Allahu canha, Caaisha gaari warkaasi bacda mowti Cumar radi Allahu canhu, Cumar intuu dhintay kadib. Faqala wuxuu: yarxam Allahu Cumar, ilaah Cumar ha u naxariista bay tiri. Wallaahi maa xadatha rasuulu llahi sal rasuulka muuna ku sheekayn warkaa, in muuna sheegin ina Allaha Eebe la yucadibu lmu'mina, mu'minka inuu cadaabahayo, bibukaa'i ahli calayhi, ahlkiisa oohintay ku aheen in loo cadaabi muuna rasuulku sheegin bay tiri. Way dhaaranaysaa Caaisha. Walaakina rasuula Allahi sal qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Eebe la yaziidu, wuu u kordhiyaa, alkaafira gaalka cadaaban buu u kordhiyaa, u ziyaadinayaa, bibukaa'i ahli calayhi, ahlkiisu oohinta ay ooyahayaan ayaa lagu ziyaadinaya. Wa qaalad waxay tihi, daliil bay keensanaysaa: xasbukum alqur'aana, qur-aanka ayaa idinku filan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru ma xambaarto, waasiratun naf dembaabtay, wisra ukhraa naf kale oo dembaabtay dembigeeda ma qaata. Aayaddaas fiiriya bay leedahay. Cala alcumuum axaadiis baa ku soo aroortay, axaadiis ayaa ku soo aroortay in la cadaabahayo. Axaadiisuna waa saxiix, waa saxiix. Maxaa marka lagu jamcinayaa? Waxaa weeye culimadu waxay leeyihiin haddii uusan ka dardaarmin, uu og yahay in loo ooyi ahalku inay ooyahayaan, hadduu og yahay inuu ka dardaarmay ahayd. Hadduunan ka dardaarmin isagoo garanhaya in loo cadaab waa laga yaabaa, isagoo awoodo inuu dardaarmo. Taas waa mid. Haddii uu kolka horeba ku dardaarmay la ii soo ooyo uu yidhi, Carabta waxaa caadadeeda ahayd ay dhihi jireen in la ii soo ooyo si fiican ha igu soo beyd. Waxay soo qaataan Darafa bnulcabda uu leeyahay oo uu odhanayo: idaa ana midtu fancanii bimaa ana ahluhu wa shaqii calaya aljayba yabnata macbadi uu leeyahay. Haa, haddii aan dhinto igu soo ammaan oo igu oy waxaan ahluku ahay. Haa, maryahana jeexjeex bay leeyahay, dusheeda maryaha ku jeexjeex, saasuu leeyahay. Marka taas weeyaan, hadduuna ka dardaarmin ayaa la leeyahay, taasaa ugu yar dhow. Ruux hadduuna ka dardaarmin ama uu kolka horeba ka dardaarmo oo yidhaahdo hala ii soo ooyo, hadduu og yahay inuu maarata dadkiisu ahlku ooyahayaanna waa inuu ka reebo bay leeyahay culimadu. Saasaa maarata lagu jamcin karo. Ayib. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: mara nabiyu sala alla alay slam wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin, yahuudiyad, yabkii ay ooyahayeen caleyha dusheeda ahluha, ahlkeedu ku dul ooyahayaan. Faqaala wuxuu rasuulku: inahum iyagu layabkuuna caleyha, way ku ooyahayaan, dusheeday ku ooyahayan, wa inaha latucadabu fii qabriha, qabrigeeda lagu cadaabahayaa, qabrigeeda ayaa lagu cadaabahayaa. Culamada qaarkood waxay dhaheen markuu yidhaahdo ila dadka waxay dhihi jireen kii maar tiirkayga ahaayo kan ahaayo, markaasaa yay malaa'igtu ruuxa ay qabriga ay maarata maxay ahayday ay ku dhufan oo laleeyahay ma saasaad ahayd, masay sheegayaan baad ahayd, yaa la dhihi baa layidhi. Marka meydka ruuxa oohintaa fikfikda waa la ogol yahay, laakiin inuu afka furto lama ogolo. Baabu maa yukrahu min anniyaaxati cala almeyd, wixii la karhay ee maarata la xaaraantilmeeyey in maarata maxay ahayday lagu dul ooyo meydka. Can Ilmugiira radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu nabiya sala Allah alay slam nabigaan maqlay yaquul isagoo leh: ina kadiban, been calaya laygu been abuurta aniga Muxameda sal alla alay wasalam, laysa ka kadibin calaa axadin, qof lagu been abuurto kale oo kaleeto ma iha. Aniga nabiga Maxamed sal ly slam in laygu been abuurtaay lamid ma aha dadka kaloo lagu been abuurta. Man kadaba calaya mutacamidan, ninkii ugu been abuurta aniga dushayda kas mutacamidan qasad, falyatabawa ha diyaarsado maqcadahu, makaana fadhigiisa, min annaari, naarta meeshu ka geli lahaa. Ninkii de isagoon garanayn jahli iyo maarata maxay ahayday xadiis u malaynhaya inuu jiro, rasuulku saasuu yidhi yidhaahda oo xadiis u malaynhaya, Waa laga yaaba in cudurdaar uu helo, laakiin ninkii ukas ugu been abuurta ya waxa weeyaan falyatabawa, ha diyaar garoobo, maqcadahu min annaar, meeshu ka fadhiisan lahaa jannada naarta ka degi lahaa ha u diyaarsadaan. Samictu, waxaan maqlay, annabiya sal slam aan maqlay buuri, yaquulu isagoo leh: man niixa calayhi, ruuxii lagu dul ooyo, yucadabu, waa la cadaabi, bimaa niixa calayhi, wixii lagu ooyey ayaa lagu cadaabi, wixii lagu ooyey ayaa lagu cadaabi oo la dhihi tiirkaygiiow sooma dhihin, sanadkaygiiow, kii kan ahaayow, war masaas ahayd baa jug laga siiyo, jug inti laga siiyo ayaa masaasaad ahayd, masaasaad ahayd, masay sheegi baad ahayd, xaggeed ka yaa la dhihi. Marka waa nooc cadaab wey, nasal Allah caafiya, qabrigaa lagu cadaabay. Ayib, baabun laysa mina man daraba alkhuduud, naga mid maaha ruuxii dhabannada garaaca wuu u baabaystay. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud weeye, qaala qaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu yidhi: laysa minaa, naga mid maaha, oo min maarata min dariiqina wa min sunnatina ma aha, man ladama alkhuduud, ninkii dhabannada garaaca oo dhabannada isla dhaca, madaxa iyo dhabannada iska dhacaan, wa shaqa aljuyuub, oo jeexjeexa jeebka. Jeebka waxaa halkaasa la yidhahdaa, jeebkan kan wax la gashadana waa la yidhahdaa carabiga, laakiin inta badan halkaasay maarata jeeb loo yaqaanaa, waagi hore u yaqaaneen halkan laga geliy qamiiska meesha, marka maradii halkaa laga jeexaya. Wa shaqa aljuyuuba, jeebabka jeexjeexa, maryaha dilaacyo wey. Wadacaa, ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliya, jaahil waxay ku dhawaaqi jireen ku dhawaaqa wey. Waxay jaahiligu odhan jireen, say u ooyi jireen oo maarata maxay ahayday, waa cadudaah, waa jamalaah, alla tiirkaygiyow, alla kii biili jirayow, alla kii kan ahaayow, alla kii difaaci jirayow, haa, waxyaabahaasoo kaleeto dacwa aljaahiliya la yihahda, lama ogola, lama ogola, waa la iska reebay. Baabun wuxuu baab yahay rithaau nabiyi sal sl, nabiga oo geeridiisa sheega, ama rithaag waxa weeye ruuxa oo loo yar ooye weye, oohin oo aan ilmo ahayn weeye, macnaha la sheego macnaha geeridiisa ama calaacal loo calcala, aan idhaha calaacal geeriyaad weeyaan. Sacad ibnu Khawlata uu calacalay, ninkaas saxaabigaas Sacad ibnu Khawla maarata uu calacalay weeyaan. Can Sacd ibni Abi Waqaas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu ahaa, yacuudunii, kii soo booqda, caama xajati alwidaac, sanadkii xajkii dardaaranka, min wajacin, xanuun bu iga soo booqanayay, ishtadda, darraaday, bi aniga xanuun igu darraaday ayuu ii soo booqanayay. Faqultu, waxaan idhi: innii aniga qad balaga, waxaa gaadhay, bi aniga min alwajaci xanuun, maa tara, waxaad aragtid, saad aragtay baan xanuunsanay, aad baan u litaa waayo. Wa ana duu maalin, xoolana waan leeyahay, walaa yarisunii, ima dhaxlahayo, ila bnatun, hal gabadh, hal gabadh baan ciyaal kale, gabadhaan bay dhaxlaysa. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthayi maali, maalkayga saddex meelood oo laba meelood ma baxsada? Qaala rasuulku wuxuu yihi sal sl: la, maya, ha baxsan. Faqultu waxaan: bishadri, laba meeloodoo meel ma baxsadaa? Qaala laa, maya buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: athuluthu, athuluthu jaa'izun, thuluthku waa kuu bannaan yahay inaad baxsatid. Wa thuluthuna, thuluthkiina, kabiirun aw kathiirun, kabiirun wuu weyn yahay, ow kathiirun wuu badan yahay. Thuluth waa lagu ogol yahay, mashruucun laka weeye, thuluthku mashruuc weeye, ama athuluthu yakfiika, thuluth baa kugu filan inaad baxsatid, thuluthkuna waa badan yahay. Innaka adigu an tadar, inaad ka tegtid, warasataka, kuwa ku dhaxlahaya, akhniyaa, iyagoo xoole, yaa khayrun ka khayr badan, min an tadarahum, inaad ka tagtid, caalatan, iyagoo caydh ah, yatakafafuuna naasa, dadka gamcaha hoos dhiganaya, kafka gamcaha, yatakafafuun, takafuf, gacmaha hoos dhigaya wey. Wa innaka adigu lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, nafaqa ma bixisid, nafaqadaasoo waa waxaad la baxsatid, tabtaqii, aad dalbaysa, biha iyada, wajha Allahi tacaala, Ilaahay darti aduu baxsaday, wejiga Ilahay ku dalbaysid, wax kala cid aadan ajri ka helin, ilaa haddaad saa u baxsatid ujirta biha, waa laga ajri siiyaa. Xataa maa tajcalu fii imra'atika, xataa maa shay tajcalu aad yeelayso, fii imra'atika, qofkaaga, fiida dambe, fi imra'atika, fiida hore waa darfiya weeye, xaraf weeye, fiidan dambana afka weeyaan, waa ismi weeye. Fii imra'atika, naagtaada afkeeda waxaad yani xaaskaaga waxaad siinaysid ee cunto ahayd siinaysid, ajri baad keeni. Xaaskaaga aad biilaysid, beelka aad siin iyo ciyaalkaaga iyo ajri baad keeni. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, ukhallafu, ma lay gadaal marin, bacda asxaabi, asxaabtayda miyaa layga reebi oo makaan ku hadhayaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi: Innaka adiga lan tukhallafa, laguma reebo. Waa xagee? Adduunka laguma reebo rasuulka sal slam, oo adduun kuma cimrideed. Fatacmala, marka aad camal fashay, camalan saalixan, wanaagsan aad samaysay, ila isdadta, waxaad siyaasanaysa, bihi isaga camalkaas, darajatan, darajo saraad ku rijaasay, wa rifcatan, iyo sarrayn. Uma lacallaka, waxaad mudan tahay Sacadow, an tukhallafa, in lagu reebo adduunka aad ku daahdid, xataa yantafica bika, ilaahay kaaga antifaacaanay kugu raystaan oo ay kugu intifacsadaan aqwaamun, qoom baa ku intifacsanayo oo kugu raysanayo, wax u tari weeye. Wa yudara, lagugu dhibo, bika adiga, aakharuuna, kuwo kalena lagugu dhibo oo aad rafaadisid ood laysid. Allaahuma Allahayow, amdi, u ahaysi oo u dhammaystir, liasxaabi, asxaabtay, hijratahum, hijrada Ilah u dhammaystir oo dib ha u celin. Walaa tarudduhum, ha u celin, calaa aqaabihim, lianna dadka ka hijrooda Maka looma ogolayn waagii hore inay sii degaan oy sii joogaan. Acqaabtooda ha ku celin meeshay ka hijroodeen, Ilaah ha ku reebin wey. Laakiin albaa'isu, midka maarata maxay ahday, midka maarata ba'siga leh ee loo ooyahayo macnaha, yarthi Sacad weeya ibnu Khawla. Ninkaas Sacad ibnu Khawla la yidhaahdo ayaa baa'is. Baa'is af Soomaali markii la yihahdo, yani ninku baas ku dhacay wey, xoogaa hoog ku dhacay weeya macnaha af Soomaali ahaan. Midkaa loo ooyahayo, ujeedada waxaa weeye midka loo ooyahayo, yarthi lahu rasuulullahi sal, rasuulkaa wuu calacalayaa, an maata, inuu ku dhintay, min Maka, Maka inuu ku dhintay ayuu saxaabada hijrootay looma ogolayn dhowr beri ka badan inay Maka joogaan. Maka dhowr beri ka badan inay joogaan looma ogolayn. Ahlu hijri ay ahaayeenoo meelaha kale inay tagaan ayaa loo ogolaa wey. Marka saa darteed bu rasuulku marka maxalishaadkan yarthii lahu, wuu calacalayaa rasuulku sal slam, wuu calacalayaa. Ayib, midda kale xadiidkan baabu nafaqan inuu ku yimaadaa laga yaabaaye, muhiimaddu waxa weeyaan ruuxa markuu dhiman hayo wasiyaa loo ogolyahay xoolihiisa wax ka dardaarmo oo xoolaha la isdaqeeyo uu yidhaahdo. Wayna fiican tahay ruux inuu sii qorto. Saddex meeloodoo meel yaa loo ogol yahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, isagoo ka isdimbaadayo wathuluthu kathiirunta, wuxuu leeyahay thuluth ka yar inuu sadaqaysto, rubc ka dhigo ama khubus ka dhigo xoolihiisa. Shan meeloodoo meel hala ii sadaqeeyo, afar meeloodoo meel hala ii sadaqeeyo, cushur ka dhigo yaa habboon. Maxaa yeele rasuulku wathuluthu kathiirun buu yidhi. Marka inta badan ciyaalka ha uga tago, laakiin waxaa sadaqaysto. Ciyaalkan aad kaga tegaysaa qaar baa laga yaaba inayna dib dambaba kuu xusuusaninba inaad aabbahood ahayd, inaad u dadaali jirtay. De haddii Ilaahay awlaad fiican ku siiyo, baabkeeda weeyaan inay kuusoo duceeyaan baa laga yaabaa, maalkii inay ka maarata maxay ahayday ay hagaajiyaan baa laga yaabaa, inay kuusoo sadaqeeyaan baa laga yaabaa. Wanaaggaasay leedahay. Marka ilmaha looma diidan in wax loo tabco, laakiin wax laga maal sadaqaysto ayaa loo baahan yahay. Midda kale, ilmaha meesha u jihay laftigaagu intaad joogtid jihe oo xagga khayrka u jihe. Ayib, baabu maa yunha, wuxuu baab wixii la iska reebo, min alxalqi, xiirasho, cinda almusiibati, markay musiibada dhacdo in la xiirto laysu diiday. Can Abi Muusa radi Allahu canhu annahu wajica, wuu xanuunsaday, wajican, xanuun buu xanuunsaday. Faqushiya calayhi, wuu miyir beelay. Faqushiya, waa la miyir daboolay, calayhi yimid, wara'su walxa ra'su fii xujri ama fii xajri imra'ati min ahlihi, qof dumara xajrigeed ama xujrigeed ayuu ku jiro, ahlkiisa ka mid ah, adu xaaskiisii un. Falam yastadcimuuna awoodin an yarudda calayha, inuu ka radiye, ka celiyo iyada, shay-an shay. Wuu xoogaa wuu miyir beelay oo wax yarba danaani buu maqlahayaa, waana maqan yahay, waana maqan yahay, iyadoo ooyeysa oo oohin kor ah. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu: ana anugu berii'un baan ka ahay, beri baan ka ahay, miman mimaa shaygii beri'a minhu rasuulu llahi sal rsulku wuxuu beri ka noqday, anuu beri baan ka ahay. Rasuulku wuxuu bannaanka ka maray, beri waa in bannaankaad ka martid, shaqa iskuma lihin aad tiraa. Ruuxu rasuulku bannaan ka maray, aniguna beri baan ka ahay. Ina rasuula Allahi sala Allah alay, rasuulka Ilaahay, beri'a, beri buu ka noqdo, baal buu ka maray, min asaaliqati, midda qaylida, saaliqa ta qaylaysa oohinta dheer, hoogayo ba'ay ay tidhaahda, walxaaliqati, timaha xiirata, waa maxalushaahidkeeni. Haa, timaha markii maarata maxay xoogaa ama nin ka dhinto ama ilmo ka dhinto, timaha hoosta ka maray, maxaa looga maray? Maada maxay keenaysaa? Yacni inay musiiba igu dhacdo in halli ogaada miya? Washaaqati, iyo tii dharka jeexjeexaysay, intaba rasuulku beri buu ka noqday. Marka anna beri baan ka ahay buu, aniguna beri baan ka ahay.
Marka dharka in la jeexjeex lama ogola, in timaha la xiiro lama ogola, in la qayliyo hawada qaylo lagu talo lama ogola. Hadda alxamdulilah, waagii hore Soomaalidu aad bay u ooyi jireen, laakiin 7 7 wixii laga soo bilaabo intii ka dambeysay oohintu way yara yaraatay, way jiraan dad ooya, laakiin oohintu way yara. Maxaa yeelay geeridii baa fara badatay. 7 7 sidii loo bilaabayba waxaa weye geeridii baa fara badatay, oo markii geeridii badatayna oohintii way yaraatay. Dadka qaar baa maarata maxaa aada u ooya. Marka oohintaas iyo afcaashaas noocaasa lama ogola, afcaashaas noocaasa lama ogola aadiba. Ayib, baabu wuxuu baabaya man jalasa cinda almusiiba, musiiba markay dhacdo ninkii fadhiistay, yucrafu isagoo la garanayo fiihi, yani wejigiisa iyo naftiisa laga garanayo alxusn, maarata murugo laga garanayo. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: lamaa jaaa nabiya sala allah alay slam, markuu u yimid qatlu ibnu Xaarithata, Cabdullaahi ibnu Xaaris, Zayd ibnu Xaaritha dhimashadiisii, dilkiisii, wa Jacfar, Jacfar geeridiisii, wa ibnu Rawaaxa, ibnu Rawaaxa geeridiisii ay timid, jalasa waa fadhiistay rasuulku sal slam, yucrafu isagoo la garanayo fiihi alxusn, murugo laga garanayo, isagoo murugo laga garanayo ayuu fadhiistay. Kolka hore waa kaan soo sheegnay habeenkii dhoweyday aynu soo gallay, habeenkii ugu dambeeyey, xadiidkii ugu dambeeyey ba ahaaye, wuu sheegay waana kila ilmaha indhihiisa ilmaa ka socotay baa. Marka intaa kadib weeyaan marka uu fadhiisanayo. Wa ana anduru, aan fiirinaya, min saa'iri ilbaab, waxaan ka fiirinaya rasuulka sal banaanku fadhiyaa malaha albaabka dildilaacyadiisa iyo duleeladiisa yaan ka fiirinaya, shaqil baabi, albaabka dilaaciisa. Fa ataahu rajulun baa u yimid, faqaal wuxuu ina nisaa Jacfarin, haweenkii Jacfar ayuu sheegay, wadakara wuxuu sheegay bukaa'ahunna, ooyintoodii ayuu sheegay. Fa amarahu wuxuu amray rasuulku sal slam ninkii an yanhaahunna, inuu ka reebo oo uu ooyinta joojiya yidhaahdo. Fadahaba waa tago, uma ataahu thaaniya, mar labaad buu u yimid, fa akhbarahu waa u warramay annahunna, iyagoo haweenkii, lam yudicnahu, inayna yeelin. Faqaala wuxuu inhahunna, reeb buu, ka reeb ooyinta ka reeb. Fa ataahu waa u yimid athaalitha, mar saddexaad. Qaala wuxuu wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, galabnanaa, waynaga awood bateen oo waynaga xoog bateen, yaa rasuulallah, waynaga qaalib noqdeen. Fazacamad waxay sheegtay Caaisha annahu qaala inuu yihi rasuulku sal ly salam: faxthuu fii afwaahihinna turaaba, faxthu shub oo ku shub oo ku saydh, fii afwaahihinna afkooda, aturaaba carro kaga saydh, carro kaga saydh. Marka yacni in maarata oohintaas waa qaylo wey, waxaa la diidayo waa oohinta qaylada korka wey, waxaa laga reebahayaay waa tan murugada waa iska caadi. Waa kan rasuulku waa murugaysanya sal ly salam, rasuulku waa ilmaynaya salawatu rabbi wasalam aleyh wasal ly salam, wax dhiba male, waa la ogol yahay. Laakiin qayladan iyo afka oo maarata maxay afka la furto ayaa la diidan yahay. Baabun wuxuu baab yahay man lam yudir, qofkaan muujinin, xusnahu, murugadiisa, cinda almusiibati, markay musiiba ku dhacdo ruuxii aan muujisinin murugada. Dadku isku mid waa la kala adkeysi badan yahay, isku niyadna maaha. Dad waxaa jira ayn maarata maxay iskontarooli kara oo isxajin kara baa jira. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu maata waxaa dhintay ibnun liabi Dalxa, wiil uu Abu Dalxa uu dhalay ayaa dhintay oo ilmo yar ahaa. Waa wiil rasuulka la ciyaari jiray, dhihi jiraa labi yaa dhihi jiray baa layi wiilkan yaa Cumayr, Cumayr baa loonaya, yaa Cumayr maa facala nuqayr buu dhihi jiraa, shimbir yaruu malaha ku ciyaari jiray yuu dhihi jiray. Marka wiilkii baa dhintay. Wa Abu Dalxana, Abu Dalxa khaarijun uu bannaanka jiro. Falamaa ra'ad markay taragtay imra'atu qofkiisii annahu qad maata, inuu dhintay, hayaad shay-an, shay bay diyaarisay, cuntay u diyaarisay ninkii Abu Dalxa ahaa, waa zawjkeedii. Wanaxathu, ilmihiina waxay u fogeysay, fii jaanibi, dhinac bay u fogeysay, albeyti, guriga dhinaciisa ayay wiilkii intay maro ku duuduubtay yay dhigtay. Falamaa jaa Abu Dalxa markuu yimid, qaala wuxuu kayfa algulaamu, ilmihii suuya, wiilkii suu yahay? Qaala waxay qad hada'ad nafsu, naftiis way degtay bay tiri, way tagtay, nafti waa ka baxday weeyaan. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa bay tiri, an yakuuna inuu aada qad istaraaxa, inuu raaxaystay oo naftii waa ka baxdaye, inuu sakaraadkii iyo xarbanyadii sakaraadka inuu ka raaxaystay maarata maxay ahayday yaan rajaynayaa buu. Wadanna Abu Dalxa wuxuu maleeyey annahaa saadiqatun, qowlkan inuu run yahay oo dhinacii kale isagu fahmay, iyadoo dhinacii u sheegtay mooyaane dhinacii kaleo ilmihii inuu yar degay oo caafimaaday oo seexday ayuu u qaatay. Fa baata waa baryey.
Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, waa riwaayadka qaarkood baa sii caddayne, xoogaa way isdiyaarisay iyadoo laftigeedu siba isu qurxisayoo xoogaa haa. Falamaa marka habeenkii markuu maarata cuntadii cunay ayuu iyadiina maarata cagta mariyey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ikhtasala, waa qubaystay, janaabu ka qubaystay. Falamaa araada an yakhruja, markuu damca inuu baxo maraha salaaddii aadahayd, iyo aclamadu ogeysiiso annahu qad maata, inuu dhintay u sheegay. Riwaayadka qaarkood markuu maarata maxay kadib hawsha dhacday kadib ayay tidhi baa la yidhaahdaa, caariye haddii laynoo soo doonto, caariye haddii laynoo keeno, dadkii caariyada lahaana inaga doonta inaga soo doontaan, miyaanu diidi karna? Ma diidi karna buu. Riwaayadka qaarkood waari ilmaha aas bay ku tiri, aduu ilmihii see ugu sheegtay waa u sheegtay. Fa sallaa maca nabiyi sal ly slam, nabigu la tukaday. Uma akhbara, waa u warramay, bimaa kaana minha, wixii ka ahaaday xaggeeda isa yeeshay iyo oo ilmihii intay ka qarisay geeridiisii, inuu weliba isagoo ilmihiisi uu meyd yahay inuu haddana islaantii uu taabtay ayuu maaratay u sheegtay. Faqaala, arrintaa uu ka xun yahay. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi, lacala allaha, eebba wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yubaaraka, inuu barakeeyo, lakumaa idinka, fii leylatikumaa, habeenkiina idinu barakeeyaa laga yaabaa, ama uuma maaratay mudan yahay ma dhab ku yahay, xaqiiqana waa laga cabiraayo. Qaala rajulu min ansaari, nin reer ansaara wuxuu yidhi, fara'aytu, waxaan arkay, lahu, ay wiilkii habeenkii horta ilmo cawr galay, calool galay, iyaduna miday u socotay taasay ahaydoo inay habeen ilmood tahayba yar dareensanayd. Marka kan weyday lacalla ku kalo badiilkiisa in Ilaahay ku siiyo yaa laga yaabaa. Wadaadka haddaad u sheegtid oo uu naxo oo maarata waxays muruga ku dhacdo, dee xaggaaga soo fiirin maaye, bal wax ka reeba inay tiri baa laga yaaba. Qaala rajulun baa wuxuu min ansaari ka mid a, fa ra'aytu, waan arkay wiilkii habeenkaa uur galay oo dhashay, lahu, isaga uu sugnaaday, tiscatu awlaadin, 9 wiil isagoo dhalay, kulluhum, wiilashaas dhammaantood, qad qara'u lqur'aana, qur-aanka xaafidin yihiin. 9 wiil maaha Abu Dalxa maaha, wiilkii habeenka calool galay ee dhashay isagii oo waxaan arkay buu yidhi 9 wiil uu dhalay oo xufaada ay joogaan ma arkay. Waa barakadii maar ducadii rasuulka sal slam ayaa ku dhacday weeye. Marka bal gabadhaas say isu xajisay iyo say maar isu kontarooshay fiiri. Dadka qaar waxaa jira saa isu kontarooli kara, isku mid maaha. Dadna waxa weeyaan tallaababa ma qaadi karaba, qalbi jileecana waa loo dhashaa, laakiin haddana ruux waxaa loo baahan yahay inuu iskontaroolaa loo baahan yahay, isxajiyaa loo baahan yahay. Oohintiiyo murugada ha jirto, laakiin intaad nafta isu keentid aad meel qulux ku tiraahdi ha ama afka furatid meel aad iska aad haysid, maxaad keeni? Lan tujida shaya. Marka sabirku waa qaali wey, sabirku waa qaali weeyaan. Baabu qowli nabiy sal sl, nabiga qowlkiisii, inaa bika, annagu, ay bisababika, lamaxzuunuuna, waanu murugaysannahay, qowlku yidhi rasuulku saxiix u baabaystay. Wa canhu ee Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, dakhalnaa maca rasuulillahi sal slam, rasuulka ilaahi maciisa annagoo la jirna ayaan u soo gallay calaa Abi Sayf, ninka Abi Sayf la yidhaahdo, alqayni ee tumaalka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa maarata ninka Abi Sayf la yidhaahdo di'ran liibraahim, Ibraahim ayuu di'ru ah, yani wuu nuujinaya, isagu ma nuujinaya, xaaskiisaa nuujinaysa. Xaaskiisa di'rugu qofka dumarka ahe maarata maxay ahayd wax nuujisa ayaa di'r la. Marka zawjkana di'run baa la yidhaahdaayo, maxaa yeelay isaga ayaa sabab oo caanahan ninkii maarata maxay irmaaneeyaa la yidhahdaa, isagaa irmaaneeya ahaa. Midda labaad, ilmahana haddee mar hadduu ilmihii xaaskiisu nuujinayso, ilmaha xaaskaagu nuujinayso, waad qaadi, waad ilaalin, waad xifdi, wahaakada. Marka di'r buu u ahaa ninka Abu Sayf la yidhaahdo. Magaciisa Albaraa ibnu Aws baa loohan jiray, Alansaari, ree Ansaaru ahaa, nin tumaalu ahaa, biraha tuma ayuu ahaa. Fa akhada rasuulullahi sal wuu qaaday Ibraahiima, Ibraahim buu qaaday, Maariyaa dhishay Alqibdiya. Faqabalahu, rasuulku waa dhintay, waa dhunkadayoo, wa shamahu, waana ursaday rasuulku sal slam. Waa ilmo yaro markaas maarata maxay ahayday wax yar jira. Uma dakhalnaa caleyh, waan u soo gallay, bacda daalika, intaa kadib, walxa Ibraahiimu yajuudu binafsi, Ibraahim naftiisa uu maarata maxay ahayd ku deeqaayo, yacni uu nafta ay ka baxaysa wey, nafti baa ka baxaysa. Yajuudu macnaha si isagu nafta uu caydhinhayo camala yuu ka dhigo ku deeqayo maarata saas oo kaleeto, macnaha nafti baa ka baxaysa wey, macnuhu saas weeyaan, nafti baa ka baxaysa, wuu sakaraadka baa haya. Fajacalad waxay gudagashay caynaa rasuulillahi sal rasuulka labadiisa indhood tadrifaani, inay shubmahayaan oy dhibcahayaan, ilmadu ka dhibcayso oo ilmaynay rasuulku sal slam. Faqaala lahu Cabduraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yihi radi allahu canhu, wa anta yaa rasuul Allah, wa anta adiguna tabkii, miyaad ooyeysaa yaa rasuul rasul adu ma ooyeysaa? Faqaala wuxuu yidhi, yaa bna Cawf, ina Cawfow, inahaa raxmatun, raxmad weeyaan. Uma atbacahaa rasuulku waxaa biukhraa, oohin kale ayuu sii daayay rasuulku sal, ilmo kale ayaa maarad ka soo dhibcday rasuulku, dhimco kale. Faqaala wuxuu ina alcayna, ishnihi, ishu, tadmacu, way ilmaynaysaa, ishu way ilmaynaysaa rasuulku sal slam. Wa ina alqalba, qalbigiina, walqalbu dhe, walqalbu qalbigiina yaxzunu. Hadduu ina alqalba, haddii qalba la yidhahdona oo la nasbiyana waa saxon, inada horun bay ku cadfan tahay.
Wa ina alqalba yaxzunu, qalbigiina waa murugaysan yahay. Ishu waa ilmayn, qalbiguna waa murugaysan yahay. Walaa naquulu, ma dhahayno, ilaa maa yardaa rabbuna, wuxuu rabbigana raalli ka yahay mooyaane wax kale ma dhahayno. Yani wixii maarata inaad istixjacsatid, aad istakfirsatid, subxaana Allah, dikriga Ilahay aad badisid ayaa lagaaga baahan yahay. Wa inaa annagu bifiraaqika, tegitaanka aad naga tegaysa, yaa Ibraahim, Ibraahimow, lamaxzuunuuna, kuwa ka murugaysan baanu nahay buui. Annagu tegitaanka aad naga tegaysid waanu maarata maxay ahayd faaruqday eed dhimatay, waanu ka murugaysannahay. Marka ruux inuu is ilaaliyo unbay un maarata xadiidkana uu inoo sheegahayaa oo ruux uu maarata ilaaliyo sabirka waa muhim weeye, inuu iskontaroolo oo naftiisa uu ilaaliyo oo naftiisa xakameeyo, oo oohinta ilmada waa la ogol yahay, fikfikdana waa la ogol yahay, maarata maxay ahayd murugadana weji ka muuqatana waa la ogol yahay, qalbiga murugooda. Laakiin afka furatid oo aad maarata qaylisid waa lama ogola, taas waa manhi, waa la reebay. Wax ay kuu keenina sabir la'aan bay kuu keeni iyo ajli la'aan bay kuu keeni. Wallahu aclam, wasala Allah ala nabiyina Maxamed.